عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Caaw waxaan ku beegannahay Suhayb Aruumiy, waa magaciisii. Rabixa albaycu yaa abaa Yaxyaa, rabixa albaycu. Warkaas waxaa dhahay Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabixa waa liibaanay waayo albaycu beycii, kala gadashadii. Yaa abaa Yaxyaa, Yaxya aabihiisiyow, rabixa albaycu, beyci waa lagu liibaanay, waa ku najaxday. Suhayb aruumiyu waman waa kumaa minaa anaga naga mid ah. Waman waa kumaa minaa anaga naga mid ah, macshara almuslimiina, muslimiintii haddaan nahay, laa yacrifu aan kasaynin Suhayban, Suhayb oo arruumiy, reer Ruum loo nisbeeyey, walaa yalimu, kee waay kan aan aruursanin, aan ogeyn, bidarafin qeyb min akhbaarihi, wararyaalkiisa ka mid ah, qofka qeyb aan ka ogeyn yaa waaye? Wa nadfin min siiratihi, iyo siiradiisa qof waxaan ka ogeyn yaa waay? Kan waxaan ka ogeyn suuragalba maaha. Walaakina aladii laa yacrifuhu, midkii aan kasaynin, laa yacrifuhu aan kasaynin, alkathiiru minaa, kuwo badan anaga mid ah, huwa asaga anna Suhayban, Suhayb, lam yakun ma ahayn ruumiyan. Horta Ruumi waa loo nisbeeyey maahine, reer Ruum maaha asaga. Wa innamaa kaana carabiyan, nin carab uu ahaa, khaalisan la saafo yeelay. Numayriy, qabiilkan Numayri la yidhaahdo, alabi, xagga aabbihiisii Numayri uu ahaa. Tamiimiyu lummi, hooyadiisana reer Tamiimay ahayd, qabiil waayo asna oo la yidhahdo Tamiim. Waliintisaabi Suhaybin, Suhayb in loo nasab sheego oo ila Ruumi, reer Ruum, qisatun qisa ah ku sugnaatay, maa tasaalu aysan ka zuulaynin, taciihaa inay xifdiso, daakiratu taariikhi, xusuusta taariikhda, wa tarwiiha ay warinayso, asfaarahu, baalalyaalkeed. Asfaar baalasha waa. Marka mualifka wuxuu tashabihayaa yani taariikhdiisa waxaaba kaaga sheekaynayso asfaarahu, baalalyaasha lagu qorayo oo aada u badan. Fa qabla albictha, intaan Nebi Moxamed la soo dirin, bixawaaley ciqdayni, cabir ahaan laba ciqd, yacni oo min azamaani ah. Ciqdigii yacni waxbay ku cabiraan. Kaana yatawalla alubulla, Ubulla waxaa madax ka ahaa. Ubulla waxaa la yidhahdaa magaalo oo qadiim ah oo Basra agteeda ku taalo, oo gobol Basra ka tirsanayba noqotayba. Waxaa soo galay Sinaan bin Malik Numayrey, nin la yidhaahdo Sinaanu inan Malik Annumayriy, min qibali Kisra, dhankan Kisra uu ka yimid, maliki lfursi, Furs boqorkoodii. Wa kaana waa ahay axabu awlaadihi, carruurtiisii wuxuu ugu jeclaa, ilayhi tiflun, wiil ayuu ugu jeclaay, lam yujaawiz ilkhaamisata min cumrihi, 5 sana aan gudbin da'diisii. Dacaahu, wuxuu ugu magac daray Suhayban, Suhayb ayuu u bixiyey. Kaana Suhayb waa ahaa ashara alwajhi, mid wejigiisii ifaaya ayuu ahaa, axmara ashacri, tintiisana ay gaduudan tahay, mutadafiqa nashaadi, firfircoonidiisana ay burqahayso. Daa caynayni, laba indho ayuu lahaa oo Tattaqidaani hurayaan oo ifayaan fidnatan dhuggiisa wa najaabatan iyo caqligiisii, labadiisii indha aad ka fahmaysaa oo iftiinka ahaa. Wa kaana waa ahay Suhayb ilaa daalika intaas waxaa u sii dheeraa mimraaxan, mid oo mimraax ahoo farax badne ayuu ahaa. Cadba ruuxi, ruuxiisana waa macaanaa. Yudkhilu suruura, farax buu gelinayo, calaa qalbi abiihi, aabbihiisa qalbigiisa waa ka farxin jiray. Wayantasicu, waa ka siibi jiray, minhu aabbihiisa qalbigiisa, humuuma almulki, boqortooyada humuumteeda, intisaacan siibid, murugtooba ka qaadi jiray. Madad way baxday Ummu Suhayb maca ibniha, ayadoo wiilkeeda wadataa, assagiiri oo yaraa, wa taa'ifa iyo jamaaco min xashamihaa oo dadkeeda ah, wa khadamihaa iyo khaadimyaalkeeda, ilaa qaryatin tuulo oo lagu magacaabo Athaniya, Athaniya la yidhaahdo oo magaceeda waaye, min ardi alciraaqi, dhulka Ciraaq ka mid ah, dalaban ayadoo raadsanayso oo lilraaxa waalistijmaam, meel ay ku raaxaysato oo muddo la joogo. Fa agaarat cala alqarya, tuuladiiya duulaan lagu qaaday, sariyatun ciidan gaaban, min saraayaa jeyshi ruumi, ciidamada Ruum ka mid ah. Faqatalad way dishay xuraasaha, waardiyaashiyay dildileen. Wa nahabat amwaalaha, maalkiina waa dhaceen. Wa asarad daraariihaa, carruurtii iyo wixii meesha joogayna addoon bay ka dhigteen. Fa kaana waa ahaaday min jumlati man asarathum Suhaybun, guud ahaan inta lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa Suhayb. Marka hadda waa 5 jir. Biica waa la gaday Suhaybu ninkii ahaa fii aswaaqi araqiiqi, suuqa addoonyaasha oo bibilaadi Ruum ku yaalay ayaa lagu gaday. Dadka qaarkii had waxay u malaynayaan suuqaas inuusan jirin. Suuq haddab waa jiraa oo ilmaha waa la gadaa. Waxaa lagu gadaa Huwanja Kuwanja oo dhulkan China ka mid ah, dadkaa lagu gadaa, waa la iibsadaa. Hadda waxaa lagu leeyahy United Nationka iyo waxaan dheh sheekale waay. Ilmaha ugu qaalisan adduunka beec ahaan wiilasha Soomaali waay, qaal waay, laakiin wiilasha Bakistan iyo Hindi iyo waxaasoo kale meelahaas dhammaantood raqiis waay, $5,000 ay joogaan. Waa lisgedow hayaa warka la sheegaayo xuraa la yahay iyo waxa waay xuraa la yahay, guud guud waay, maan hooshoosay beeca waa socdaa. Marka Suhayb Ruum waa la gaday, waa la iibsaday. Marka suuqa addoonyaasha laga iibsaday. Wa jacalad waxay guda gashay sha'nigiisa tatadaawaluhu inay isdhaafdhaafsadaan alaydi gacmaha. Fayantaqilu waa u gudbi jiray min khidmati sayidin, mid madax u noqday oo sayid ah inuu u khidmeeyo, ilaa khidmatin aakhar, haddana koo kale agtiisa la geeyo. Sha'nuhu arrintiisana fii daalika taasi ka sha'ni alaalaafi, kumaankunyaal oo dad ah sidaa loo geli jiray, loo gedi jiray, almu'allafati kumaankun ah, min alariqaa'i addooman ah, aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yamla'uuna buuxin jiray qusuura bilaadi aruumi, reer Ruum sarahooda ayay buuxin jireen. Waqad ataaxa daalika, taa waxa ay u suuro gelisay lisuhayb ninkii ahaa an yanfuda inuu ka dhex baxo ilaa acmaaqi almujtamac alruumiy, bulshadii reer Ruum inuu ka dhex baxo, wa an yaqifa calayhi daakhilihi, inuu gudaha sii galo. Fara'aa wuu arkay bicaynayhi labadiisii indhood maa yucashashu fii qusuurihi. Cash cash waxaa la yidhaahdaa buul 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 oo kale waaye. Fara'aa waa arkayo bicaynayhi labadiisii indhood maa yucashishu waxa lagu dhidhisaayo fii qusuurihi sarahaas min alradaa'ili wax xun Waalmuubiqaati iyo waxa lagu halaagsamo. Muubiqaat sideeda waxaa la yidhahdaa fawaaxishta, zinada iyo macsiga dhan fawaaxish waaye. Maa dahara minhaa wamaa batan. Fawaaxishtaas waxay keentaa dhibaatooyin fara badan ay bulshada u keenaysaa. Jirooyin oo fara badan ayaa meeshaas ka dhalanaya, jiro oon hora loo arkin iyo jirooyinkiioo sii bataba wixii jiri jiray. Indhihiisuu ku arkay marka meesha wax la wadwadaa yucashishu la aabuulaynayo lagu wado min qusuurihi, fii qusuurihi sarahaa reer Ruum, min alradaa'ili wax xun, waalmuubiqaati iyo wax halaag ah. Taa waxa waaye muubiqaadkaas iyo halaagaasayto. Wa samica waa maqlayo biudnayhi labadiisii dhagood maa yurtakabu fiiha waxa la samaynayo min almadaalimi dulmiyaal waalma'aahimi iyo dembiyaal. Fakariha wuu nacay daalika almujtamac bulshadaas. Wasdaraahu waa yasay, meel lagu noolaan kara ma aha. Isdiraa ixtiqaar waay, wuu yasayoo waxaan maa dad ah. Wa ficlan saas waaye. Markii adiga aad fiirisid gaaladan iyo waxyaabahooda, dadba ma ahaba, dugaagaa karoon. Macnaha dugaaga karoon. Marka uu fiiriyey isdiraa'a ku dhacay, waa yasay, waxaan maa dad ah. Wa kaana waa ahaa yaquulu kii dhihi jiray fii nafsihi nafsadiisa, ina mujtamacan bulsho ka haadaa kan camal ah laa yudahiruhu wax dahirinayo ma laha ila duufaana, duufaan inuu ku dhaco maahine. Beledyaal badanaa ayaa duufaan iyo dhulgariir iyo wax badanaa dhacay adduunyada hadeertaan badina. Wax kale ma aha, macaasida waaye. Macaasida haddii Ilaahay la caasiyo, nicmadii lagu jiray waa laga baxaa. Aadam calayhi assalaam Ilaahay wuxuu yidhi: uskun anta wa zawjuka aljanna. Aadam, adiga iyo xaaskaaga jannadan ku raaxaysta, wakulaa minhaa ragada xaysu shi'tumaa. Waa loo fasaxay nicmo oo xaddaaf ah oo haddana nicmooyinkaas aan la koobi karayn. Hal shay le la amri bes, geedkan ha cunina, wax kale wata. Halkii geed fa azallahuma shaytaan, shaydaanaa sibiririxiyey, geedkiiyay cuneen, nicmadii dhanaa laga saaray. Ihbitaa minhaa jamiican, ka baxaa la yidhi, jannada ehel uma ihidiin, dembiilaad tahay, dembiyaad gashay. Maxaa waaye? Hal amar la siiyey oo khilaafay. Adduunyada hadda aan joogno arrintaas Ilaahay waa noo waramay. Hadda qof kasta waa nicmaysan yahay. Markii dembi adiga aad geshid, nicmadii aad ku jirtay Ilaahay waa kaa qaadaa. Nicmada tan ugu weyn maxaa waaye? Cibaada waay. Haddii salaatuleyl aad dukan jirtay, haddii sunnooyinka aad dukan jirtay, haddii dembi geshid, habeenkii salaatuleyl waa lagaa xiraa, horta ma dukaysta. Kabacdi sunnooyinkaa lagaa joojihaa, sunna ma dukanaysid. Akbar nicma waay, ogow hadda oo lagaa qaaday, laakiin dareenkiisa ma kugu jiraa waay. Waa toosi weysay, adduunyadaada kastoo lagaa taabanaa. Markaasa dhahay: laa ilaaha illa Allah, maxaa igu dhacay aniga? Musiibo wallaahi, waxaan intay igaaga yimaadeen ee dembi aad suubisile waaye. Saa daraaddeed marka Ilaahay waanu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Su-aasha waxa waaye, ninkan hadda Suhayb Aruumi ah, nin oo diinta barti ma aha, nin dhalinyaro ah waaye. Bulshadaan sidaa markuu arkay wuxuu is yidhi: bulshadaan lama dahirin karo, duufaan inay ku dhacdo maahine. Maxaa ka keenay asaga waxaas? Arrintaas intuu ka keenay? Alfitra, qaynuun lfitra ah korkiisa ku jiraa. Qof kasta qaynuun lfitra Ilaahay waa kugu rakibay, inaa xasuusanaatid waayo, qaynuunkaasaa ku dhaqaajinaya. Laakiin haddii qaynuun lfitra ay kaa qalloocato, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markaa qaynuun lfitra waa mooday, fitradaada waa hallawday, Qalbigaaga waa meriray. Markaasuu yidhi mujtamacan wax dahirinayo ma laha ilaa duufaana, duufaan maayne. Wa cala alragmi, ayadoo lolo qabo arrintaas markuu saa dhahayo, min anna Suhayban, Suhayb, qad nashaa, waa ku soo koray, fii bilaadi Ruumi, Ruum ayuu ku soo korayoo meeshaas munkarka yaal, balaayada taal ayuu ku soo koray. Wa shabba, baa ku shaab noqdayo dhalinyaro ku noqday, calaa cardihaa, ardadeeda, wa bayna ahlihaa, iyo ehelkeeda meeshuu ku soo koray. Wa cala alraqmi, iyadoo lala qabo, min annahu asaga nasiya, inuu hilmaamay, alcarabiya, af carab dhan waa ka dhumay, ow amase kaada, wuu sigayoo, yansaahaa, luqa alcarabiya dhan inuu iloobo. Fa innahu asaga lam yaqib, kama maqnaanin, can baalihi, maskaxdiisa, qadun, weligii maskaxdiisa kama zuulinoo, annahu asaga carabiyun, carab inuu yahay, min abnaa'i asaxraa'i, bacaadka carruurtii ku dhasheen inuu yahay, weligiis ma hilmaamin. Walam taftur, kama go'in, ashwaaquhu, hilowgiisa, laxdatan, ilbiriqsi, ila alyowmi aladii, maalintii ka soo bilaab, yataxararu fiihi min cubuudiyatihi, addoonnimada maalinta uu ka xiroobi doono, ilaa halahan ma uusan iloobin. Wayalxaqu banii qowmihi, qoonkiisa oo haleelo ubadkoodii. Waqad zaadahu xaniinan, waxaa ku soo zaa'iday jaceylka ilaa bilaadi alcarabi oo u qabo, fowqa xaniinihi, jaceylkiisa ka sareeya, annahu asaga samica, waa maqlay, kaahinan, mid kaahuunloow ahoo oo ragga diinta kiristiyaanka yaqaaniin ayaa war uu ka maqlay, min kahanati nasaara, baadariyaasha kiristiyaamanka ka mid ah, yaquulu, asoo dhahaayo ou maqlay, lisayidin min asyaadihi, kuwa asaga lahaayeen saydiyaalkiisa mid ka mid ah ayaa uu u sheegayo kaahuun lowgan ayaa wuxuu yidhi: laqad adalla, war nin yahow, waxaa soo dhowaaday zamaanun, waqti, yakhruju fiihi, uu soo bixi doono, min Makkata, magaalada Maka oo fii jasiirati alcarabi ah ayaa soo dhow inuu ka soo bixi doono nabiyun, nebi, yusadiqu risaalata Ciisa, oo rumaysan Nebi Ciise fariintii Ilaahay u dhiibay ina Maryamo ahaa, wa yukhriju annaasa, dadkana uu ka bixinaayo, min adulumaati, mugdiyaalka ay ku jiraan ayuu ka soo bixinayaa, ila annuuri, nuur ayuu u soo saarayaa, mugdiguu ka bixina. Marka maxaa mugdi ah, maxaa nuur ah? Qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay, waxaa Nabi Maxamed loo soo diray litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri, min aldulumaati, mugdiyaalo, ila annuuri, ila alanwaari mala dhihin, fiirsaya, tan jamac waaye. Min aldulumaati, mugdiyaalka faraha badan, ila annuuri, nuurka ah u soo bixisid oo hal ah. Nuurka waa nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulumaadka halahoo maxay u noqdeen? Waxay u noqdeen baatilkii waay. Mid kastaba baatil uu ku sugan yahay haddiiba diintii Ilaahay uusan haysanin. Marka dulumaad wax waaye kuuma cadda waxaad u nooshahay. Matalan hadda bad haddaa weydiisid dadka qaarkood, inta maxaa ku keenay dheh, adduunyadan maxaa ku keenay? Jawaabtiisa dhegeys, wuxuu dhahay: maxaad u joogtaa hadda, xaggeena rabtaa? Maxaa jawaab oo ku siinaa ka dhegeyso. Cilladda aad ifka u joogtid maxaa waayan? Culimmadu waxay yidhaahdeen: idaa carifa cillatu wujuudi alinsaani, bani aadamka hadduu fahmo cilladda oo meeshaan oo u joogo uu fahmo, najaxa, waa liibaani kaas. Maxaa yeelay cilladda as u joogo Qur-aankaa lagu sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Idan cilatu wujuudi albashar fi hada alkowni an yacbud Allaha subxaanahu wa tacaala. Taas waa cilladda inuu fahmona laga rabo. Marka warkaanuu maqlay ninkaan dhahaayo, Oo dadka mugdiyaashuu ka saaraa, nuurka u bixinaa. Suma bacdi utiixat alfursatu, fursad ayuu helay. Utiixat, wuxuu helay alfursatu fursa lisuhaybin, ninkii Suhayb ahaa. Fursaddaa marka ma luminin. Fawallaa haariban, fawallaa waa jeestayoo haariban asoo cararaay min riqi asyaadihi, saydiyaalkiisa oo addoon oo u yahay inuu ka baxsado. Ilaa milkiyaa loo leeyahay ninkan. Wayammama oo u jihaysto wajhu wejigiisa shatra Maka, Maka meeshay ku beegan tahay ayuu isu aadiyey, oo ummulquraa ah, magaalooyinka hooyadooda. Maxaa Maka ummulquraa loo dhahay? Magaalooyinka caalamka ku yaal dhan hooyadood Maka waay. Say ku tahay? Waxay ku tahay dhinac kasta haddii aa u baxdid dhankan juqraafiya ahaan ama cilmiga geologiya la yidhaahdo, Maka ayaa ah ummulquraa. Markii caalamka dhan la cabiray, hadda waxaa la ogaaday xudunta adduunyada waxay ku beegan tahay Kacbada. Kacbaday ku beegan tahay. Weli lama arkin Kacbada meeshay ku fadhido. Waa aragnay qoonley hataa ma kor marto, wax kor maraayo ma laha. Maadaama hadda casrigii oo hormarayo oo maadooyinkii lagu hormaray ayaa waxaa la soo saaray Kacbada markay tan tahay, Kacbada tan ay tahay, korkeeda wax marayo male. Maxaa jirana? Ashica ayaa waxaa ka soo baxayso, ashica iftiin waa iftiin. Beytkan maxaa la dhahaa? Kacba, Baytullaahi waay ma aho. Waxaa ku aadan Baytulmacmuur. Baytulmacmuur iyo waxaa isku aadan Kacbada. Ashica ayaa kor ka soo baxay ilaa hoos, saa daraaddeed ma la mari karo. Ummulquraa waayo. Dhulka juqraafi aan haddii loo cabirana waa sidaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi markaad dukanaysaan halkaa u jeesta. Waxaa ku sugan asraar fara badan, maalin kasta waxbaa lasoo saaro waayaa. Marka meeshaasuu u jihaystay Ummulquraa oo Maka ah, waa ka cararay meeshii Ummulquraa oo u qasday. Wa maw'ila alcarabi, Carabta meesha iskugu yimaadaan ah. Wa mabcathi annabiyi, makaanka laga soo saari doono nebiga almurtaqabi oo la sugo waayo. Yacnii wax badan ayaa ay isku dayeen gaalada Maka in maaragtay sha'nigeeda inay hoos u dhigaan wax badan. Hadda maraa waxay soo direen mid jaasuus ah, Londona laga soo diray. Waxaa la yidhi dhagaxaan Xajarul Aswadka la yidhaahdo oo muslimiinta dhunkanayaan oo magacooda gelinayaan, dhagaxaasaa la rabaa inaan baarno, gobol laga keeno, gobol yeer inta taa dhamaada laga soo fujiyaa la rabaa. Waa ficlan gaal waa shaqaysanay, nin gaal ah islaam iska dhigay, salaaduu dukanaa, haakana maxaan ku idhaahdaa ee Kacbadiiu tegey, dadkou la dawaafaa, gobol inuu kasoo fujiyo ah dantiisay ahayd. Waa ficlan gobol yar ah suuragal u noqotay. Gobolkii Londonaa la geeyey, waxaa la geliyey leesaraa la saaray, waa la fiiriyey. Jawaabta waxay noqotay dhagaxaan dhagax dhulka yaal ma aha, dhagax dhulka yaalay ma aha, dhul dhagax oo lasoo dejiye waay, dhagax dhulka yaalay ma aha. Saa daraaddeed markii oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu dawaafayey ayaa dhagaxii intuu dhunkooday Sayid Cali asaa isla socdeen. Wuxuu yidhi dhagax baa tahay, dhagax baa tahay uu yidhi, lowlaa ra'aytu haddaysan jiri lahayn Nebi Moxamed aan arkay oo ku dhunkoonahay kuma dhonkaan lahan, kuma shumi lahayn buu yidhi. Dhagax baa tahay, wax aad taraysidna malahan. Dawaafkii markay dhammaysteen Sayid Cumar waa ilmeeyey. Sayid Cali wuxuu yidhi maxaa u oysayna, ilinta maxaa kaa keenay? Ma ogi yidhi, ilinta wax iga keena ma ogi oo dhah. Hadda ay waxaa dhahdu yidhi dhagaxaa tahay wax ma taraysid, sax ma ahan uu yidhi.
Dhagax waa yahay, laakiin uu yidhi qof muslima iimaanka ku jira haddii uu ku dawaafo dhagaxan waxaa ku jira, uu yidhi, ballantii Ilaahay bashariyada dhan ay la galeen markii uu uumay, uu yidhi Ilaahay: "Alastu birabbikum?" Rabbigiina miihiyo aniga? Qaaluu balaa, rabbigaynaa tahay. Warqadii ku qorneed ballantaas Ilaahay bashariyada la gashay Xajarul Aswadkoo ku dhex jiraa, uu yidhi. Ballantaasaa aa ku dhaqaajisay, aada la ilmaysay, uu yidhi. Ooyinta meeshaas ka keentay. Marka Xajarul Aswadka bacdigii nabiga, saxaabta bacdigoodii, dabcan qoladoo soo baxeen oo adduun taariikhda in la akriya muhiim waayo. Xajarul Aswadka dhan Kacbada 20 sano waa ka maqnay, waa la fuji. Reer Abudabayaa qaateen, qolo inkaar qabayaal ah oo kutubada oo mawsuucada laga helaa taariikhdooda. 20 sana Kacbada Xajarul Aswad ma lahayn. Mufsidiinay ahaynoo markii meesha ay tageen waxay dildileen 30,000 oo xujaay ah oo salaad dukanayso, sujuud ku jiraan ay dildileen. Kacbada dhammaanteed waxay noqotay dhiig qulqulaay. Markaasaa Xajar Aswadkana qaateen. 20 sano xajka mala aadaynin, bar loo aada male. Waana wareegaya, hadday ku arkaan xaj aan soconaa madaxiiba kaa buwaaya. Xajaru Aswadkiina halkaasuu yahay. Marka kitaabka Ibnu Kathiir, jazaahu Llahu khayr, uu qoray, wuxuu ka bilaabay Aadam calayhi assalaam, wixii lasoo maray uu dhigayey. Qisada si fiican ugu taallaa. Marka Maka uu u qasdayoo maw'il alcarabi ahaa wa mabcath annabiyi almurtaqabi, nabiga la sugaayana meeshaas inuu ka imaanayo. Walamaa alqaa casaahu fiiha, walamaa waqtigii alqaa casaahu, micnaha kaahinkii oo ninkan warkan uu sheegaayey kaahunlo waayo oo qoladan oo kiristiyaanka ah ayaa kaahuun ugu ahaa. Waa cararayo ninkii Suhayb ahaa. Walamaa waqtigii alqaa ou gamay casaahu ushiisi ma aha, micnaha markaan waa ka soo baxsaday. Haddii adiga dhibka aad ku jirtid ushaada aada la cararaysid, markii bogtid ushaada waa dhigay aa la dhahaa. Mo waxaa laga wadaa markuu degay waa soo baxsaday ninkan, addoon milki loo leeyahy ayuu ahaa. Markii istiqraarka uu gaaray ushiisa u dhigay, macnaa waa neebsaday waaye. Marka muxuu sameeyey? Marka adlaqa annaasu calayhi isma Suhayb aruumiy ay ku magacaabeen markii Maka uu yimid waaye. Maxay ugu magacaabeen Suhayb aruumi? Liluknati lisaanihi, carabkiisa qallooca ku jiro. Lakna waxaa la yidhahdaa culeys, waa carab culeys yahay aan dhahnaa moo carabigana lakna aa la yidhaahdaa. Carabkiisa culeyso, carabta lama korinoo reer Ruumow kusoo koray. Marka carabkiisa wuxuu noqday carab culeys ah oo dhawaaqitaankiisa iyo aad buu culeys u noqday. Markaasaa Ruumi, kan Ruumi waa yidhaahdeen liluknati lisaanihi, carabkiisii culeyskiisii darteed, iyo wa xumrati shacrihi, iyo tintiisii gaduudnaashadeeda. Waqad xaalafa Suhayb, Suhayb ayaa nasiib u yeeshtay sayidan, sayid min saadaati Maka, reer Maka madaxdooda ka mid ah. Huwa wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Judcaan nin la dhihi jiray. Wadafiqa wuxuu guda galay yacmalu fi tijaara, ganacsi inuu ka shaqeeyo. Fadarat calayhi alkhayra, maal bad khayr maalkaa lagu jeedaa. Wa inahu bani aadamka lixubbi alkhayri, maal jeceylkiisa, la shadiidun, waa ku daran yahay. Maalka bani aadamka aaduu u jecel yahay, Ilaaha sheega waayo. Jeceelka maalkana qof hadda loola dardaarmi male oo aabbihiisa dhahay igaarkayga ka maal waayo beesaa la dhahaa jeclaaw, qof la dhahay male. Seen ku jeclaana dhammaantayn maal waa jecelna. Aabbahay aan miidhihin kan maal waa jeclaaw, aabbahay miidhihin. Qof aabbihiisa dhahayna ma jiro. Maxaa waay intuu ka yimidna? Maxaa waay? Qaanuunul Fitra, qaanuunulfitra waa kugu jirtaa adi markaad yar tahay, hataa adiga iyo kuwa facaaga ah waxaa laga yaabaa koombe inaad ku ciyaarayseen oo laysku diriro, koombadan anaa leh iyo anaa leh, wax ay tahayna male. Markii hadhow ay dhammaatana in la tuuro, meesha lagu dhaafo wixii laysku haysta. Idan wax lahaansho la yidhaah aa kugu jiro oo qaynuun ah, macnaha korkaana waxaa ku jiro wax badan. Lahaansho wuxuu ka mid yahay wax korkaada ku jiro, macnaha harmoonaadka oo jirkaaga ku jiro ayaa uu ka mid yahay. Waxayga isii aa lagu dhaha, koobkoo shaaha laysku diraa, shaahayga isii yaakhay, kan yoob an waa cabi makaa yeelay. Maxaa waaye? Lahaanshaa korkaa ku jira. Adiga bani aadam korkiis waxaa ku jira harmoonaad fara badan. Hadda waxaa laysku haysta waxa waaye sirta ugu khatarsan badel mala oga. Ninaa naag qabo, saddexay u dhashay, nabadiisas qabaa, waa qabanaa tookalaas aruusa bilaaya u imaanay. Dadkii dhan waa ku kacayaan, Allah, hal iyo nabadaa la dhahay, dhibkaa maxaa ku geliyey? As naftiis ma oga dhibka wax geliyey, dadkiina ma oga dhibka ninkaa Maxaas u gala, as ma oga. Sababta maxaa waaye? Ragga qaarkooda Ilaahay korkooda wuxuu geliyey harmoon oo la yidhahdo harmoonu nisaa. Hal naag le ma oo la noolaa karo, waa ku jirtaaba isaga Ilaahay amarkiisa. Koona halaas la noolaa karaa, koona lamaas la noolaa karaa, koo saddex, koo afar la'aan ma anfacayo, maba anficaysa. Hadda dha sheekniyo maxaa waay adiga halka faay waay yaana dhibin oo kule ma og asaga, waa ku jirtaa, waa lagu shubi, Ilaaha korkiis ku shubi subxaana wa tacaala. Harmoonaadkaasayda marka isku jin ma aha ragga, koo lamaa la siiyey, ko saddexa la siiyey, laakiin dadkii ma ogo. Qofaa wuxuu ku leey, Allah, Sheekh waa isdhibi wallahi naftiisa, dhibka aan maxaa isu geli, hashoo kafaay waay, maxaa waxaan geli, waxaan ani ma aha, ma og miya, waa lagu jiraa. Marka ninkaasaa haddana iibsaday, fadarat calayhi alkhayr, maal badan ayaa halkaas uu ka helay, alwafiira oo badan, waalmaal alkathiiri, maal badan. Gayra hase ahaatee anna Suhayban, Suhayb, lan tunsihi, ma aysan ilowsiinin, tijaaratuhu, ganacsigiisa, wa makaasibuhu, waxa uu kasbanaya, xadiida alkaahini annasraaniy, baadarigii oo kiristiyaanka ah warkiisa ma uusan hilmaamin, inkastoo ganacsi uu ku mashquulsan yahay. Fa kaana waa ahay kullamaa mara kalaamuhu, mar alla markii hadalkiisa uu soo maro, bikhaairihi, khaatirkiisa. Khaatir maxaa waaye? Khaatir naftiisa wax bani aadamka Ilaahay siiyey waaye. Khaatirkaaga waxa waaye waxaa kugu soo dhacaya marmar moo saa u fariis. Hadda masalan aniga hadda sida aan dhaho waa is arku haynaa anigii adinka maho, haddii indhahayna aan daboolno, qof kastaba khaatirkiisa meelaas u baxa, meelaas u baxa, isku meel ma u baxay. Haddiid weydiisid masalan muddada indhahaaga laabnaay maxaa kugu soo dhacay, khawaatirtiisii waa fa wax ma ugu soo dhicin oo ku leeyahay. Khawaatirta waxa waay waxyaabaha Ilaahayna siiyey oo korkayna ku jiro waay. Marmar waxaa dhahaysaa, wallaahi aniga marmar waxaan xasuustaa markii yaray anoo balooni dheeloo haayo, koof lugta iga jibi, ma hilmaamayo kaas maba. Had arrintaas maa loo fadhiyaa? Mar horaas ahay, adna waa yareede, hadda maxaa keenay? Khawaatirtii waa kugu dhacey. Khawaatirta marka lamay u qaybsamaysaa, khawaatiru khayrin wa khawaatiru sharin aa lagala dhahaa. Khawaatiru khayrin wa khawaatiru sharin. Khawaatir khayr maxaa waaye? Waxaa ku fikiraysid khayrka iyo wanaagga iyo lamsa malaa'ikaniya aa jirta waxa la yidhaahdo, iyo lamsa shaydaaniya. Khawaatirtan marka marmar waxaa la yidhahdaa culummada waxaa le, sheekh adiga istaag, khaatirkaada noo sheeg. Had anaga intaan fadhinaa aan cashiraan akriyo waaya, adinka waa idhegaysan haysiin mo haye. Qof kastaba khaatir uu leeyahy. Haddii la yidhahdo istaago, bal fadhigaan khaatirkaaga wax kugu soo dhacay see dhihi lahayd? Qof kastaba sibuu wax u arkaa. Marka khawaatirtiisa mar alla markay ku soo dhacdo Suhayb, bikhaaطirihi, khaatirkiisa macnaha cajalkiisa oo maskaxeed oo wax duubaayey. Cajalkiisa maxaa ku duuban? Baadarigii warkiisa ayaa ku duuban. Idan khawaatirtaas marka qofka hadba waxa uu jecel yahay Ayaa khawaatirka uu noqdaa. Waxaad jeceshahay khaatirka si u joogtid waa xasuusanay. Markaas yaaqay muxuu ah waa raadina. Yusaa'ilu nafsahu, naftiisii waa isweydiinayay, fii lahfatin, jeceyl. Wuxuu dhahay: mataa yakuunu daalika? Baadarigaa warkuu sheegaayey goormaa rasuulkan Ilaahay soo dira oo dadka mugdiga ka saaraay oo iftiinka u saaraay? Wamaa huwa, ma ahaanin, ilaa qaliilun, in yar mooye, xataa jaa'ahu aljawaabu, jawaabaa u imaaday. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, caada, waa soo laabtay Suhayb, ilaa Makuu yimid, min ixday rixlaatihi, safaradiisa mid ka mid ah. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: war ma haysaniyahow, inna Muxamed, ninkii Muxamed la dhahay, ina Cabdillaahi ahaa, qad buciitha, waa la soo diray. Wa qaama, waa istaagay, yadcu nnaasa, dadku wacaya, ila aliimaani billaahi waxda, Alla keliya in la rumeeyo ayuu dadka u wacoohayaa. Wayaxuduhum, wuxuuna dadka ku boorinoohayaa, cala alcadli, cadaalad, waalixsaani, ixsaan. Cadli iyo ixsaan yaa weyn? Ixsaankaa weyn, ogaadaya. Cadliga iyo ixsaanka, ixsaankaa weyn. Cadliga waxa waaye shayga la qeybiyo, matalan jin laga dhigo qeybtan iyo qeybtan. Laakiin ixsaanka maxaa waaye? Wanaagii, cadaaladii aa ixsaan lagu sii daray. Matal shariica islaamka waxay qabtaa ninkii oo aabbahaa dilay ama walaalkaa dilay, saddex arrinaa kuu furan: in aad dalabtid in lagu dilo, waa lagu dilaa; in adiga aad cafisid, ama adiga diyo inaad qaadatid. Idan cadaaladda waxa waaya in la dilo waayo. Markaasaa dahday lii dili maayo. Markaasaa lagu yidhi xoolo qaada, xoolana qaada maayo, waa cafiyey. Taa maxaa waaye? Ixsaan waaye. Marka qof kastana ma samayn karo ixsaanka. Markaasaa loo sheegayo wayanhaahum, inuu kareebayo dadka, can ilfaxshaa'i, xumida, waalmunkari. Munkar maxaa waaye? Wax la ankiraayo waay. Sidiisba qaynuunka kugu jiro adiga wuxuu u qeybsan yahay munkar iyo macruuf, lamadaa ad waa kugu jiraa. Dadka is-afkasa ama ummad kaleba ha ahaadaane, korkaaga oo qawaaniinta kugu jirto fitriyada ah lamay u qaybsan tahay ayada nafteeda. In maxaan ku idhaahdaye, wax oo munkar ah, munkarka caqliga waa diida, waa ankira. Macnaha munkar nakira waay, waa nakara, waa ankiray, maya uu yidhi waxaan waay. Macrifa, haa uu yidhi waay, waxaan wax la kasaya waa cadya. Marka munkar iyo macruuf laba waay. Ha, wayanhaahum, dadka wuu ka reebayaa, can ilfaxshaa'i. Faxshaa xumi dhan waay, macsida, zinada, khamaarka, laaluushka, waxaas dhan faxshaa ayaa la yidhahdaa, wax xun waaye. Waxaa xunna bani aadamka waa samaynaa, waxaa xun bani aadamka waa iska celiyaa. Markii ay tiri gabadhaydiyey caanaha biyaha ku dar intuusan Cumar suuqa soo gelin, Sayid Cumar intuusan imaanin, caanaha iyo biyaha ku dar. Maxaa yeelay caanaha waa noo zaa'ida, miisaankii zaa'iduu noqonaa, bees badanaa helaynaa. Hooyoy ay tiri, Cumar hadduusan joogin, rabbigii Cumar uumay waa noo jeedaa ay tiri. Sayid Cumarna waa soo socday, markaas warka waa maqlaayey. Markaasuu suuqa naag caano ku gada waa iyo gabadheed. Markaasuu fiiri gabadhiiyou arkay wiilashiisa, wuxuu yidhi: haye, fursaddan ka faa'iidaysa, yaa guursanaya gabadhan? Tanoo kalaa la raadsadaaye. Adigaa dadkan waxa waaye amiirulmu'miniin ilmihiisi waaye, weeweenka waaye, asagan amiirkii dhammaay waaye. Soo suuqa caano ku gadays maa lagu daraa? Midaa wuxuu yidhi aniga. Sayid Cumar muxuu u doortayna gabar caana gadayso? Iimaanka qalbigeeda ku jiro soo uu weyn yahay. Cumar hadduuna arku haynin, Rabbi Cumar ana arku haya ay tiri. Gabadhaas bacdigeeda gabaray dhashay, gabadhaasay dhashay. Hadda waay Cumar bin Cabdilcaziiz meeshuu ka dhashtay Sayid Cumar bin Cabdilcaziiz, naagtii caanaha gadaysi aa dhashi oo lagu tilmaamo khaamis khulafaa raashidiin. Khaamis khulafaa raashidiin afar waay. Waxaa lagu shaneeyey Cumar bin Cabdilcaziiz, saxaabina ma ah, laakiin hooyadiisi yaa waay, tii caanaha gadaysi waay, kaas shaqa waay, laakiin qalbigeeda iimaanka ku jiray. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa soo ma aha huwa asagaba Muxamedka alladii Muxamedkii ma aho yulaqabuunahu bilamiini, laqbadiisaba amiin la dhahayay? Soo wiilkii Amiin aan dhihi jirnay ma aho, uu yidhi. Ilaa Nabigu Maxamed magaciisii waaye, laakiin kulli waxay u bixiyeen Alamiin. Wax kastoo loo dhiibto ammaanadii reer Maka dhan asagaa haayay, waxaaga waa u imaanaysaa le. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: balaa, haa. Faqaala wuxuu yidhi: wa ayna makaanuhu, xaggeen ka helaa? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: fii daari Alarqam binu Larqam, daartii Arqam, cinda Asafa. Daartan Arqam ibnu Larqam waxay ku tiilay bayna Asafa waalmarwa. Walaakiin hase ahaatee nin yahow, xidaaraa xidaaraa, ka digtoonow, min an yaraaka axadun min Quraysh, halkoo reer Qureysha yaas ku arkin adoo meesha u socotid. Fa in ra'owka, hadday kugu arkaan, facaluu bika dhibic dhibic dhibic. Waa ujeediin siday ku yeelayaan, siday ku yeelayaan. Waa ilaa dad badanaa hortiisii la baabi'iyey. Dhibcooyinkan waxay tilmaamayaan wax oon la koobi karin waayo. Micnaha dhibca kastaba waxay masilaysaa cadaab loo geystay asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa facaluu wa anta adigana rajulu nin baa tahay oo gariibun gariiba, cidna meeshan aan kuu joogin, laa casabiya, qabiil kuu jooga male, laka adigaba taxmiika ku difaacayso, walaa cashiirata, ehelna ma lihido, cindaka agtaada, tansuruka kuu gargaara. Ilaa ninkan hilooba haayay, warkiisii mar horaa uu soo gaaray Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka hilooba haaye ninkan, ninkii uu weydiinaayey wuxuu yidhi: adiga waa kuu jeedaaye, kolley iyo kolley meesha koo ka haraayo matiide, yaa lagu arkin uu meesha yaa lagu arkin. Ilaa cid male, dad male, qofkii la ogyahayo aan qabiilba haysanin waa baabi'inayaan. Zaman kasta iyo makaan kastana meel dad ah ku badan, dadna waa ku yar yihiin. Maaho markii adiga meel aad ku yartahay aada aragtid, geesi aan ahay ha isdhihina, yaraantaa iska ogaa waayo. Haddii kale waa lagu haleeha, waa lagu baabi'iha. Saasaa loogu digay. Madaa waa baxay Suhayb ninkii ahaa, ilaa daari Larqam buu aaday, xadiran asagoo digtoon, yatalafatu uu indhaha iska ilaalihaayo. Talafudka waxaa la yidhaahdaa bidax iyo midig inaa ujeejeysatidoo iska ilaalisid amaa lagu arku haya. Haddii qofku arku hayo qof meel kale u socdaa iska dhigay, haddii kale waa gacan gelaysaa. Yatalafatu asoo talafudkiisii badinaaya, jeejeesashadiisii waay. Falamaa balagahaa, marka uu gaaray, wajada wuu arkayoo cinda albaabi, albaabka, Camaara ou ku arkay binu Yaasir ahaa. Wa kaana waa ahaan jiray yacrifuhu kii kasaaya min qablu, hore isu kasi jireen. Fataraddada laxdatan, ilbiriqsi wuu isku noolaabtay, isku laalaabtay. Uma danaa minhu, waa u dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: maa turiidu yaa Camaar? Camaarow, maxaad rabtaa? Faqaala Camaar wuxuu yidhi: bal maa turiidu anta, adi naftaa maxaa rabtaa? Faqaala Suhayb wuxuu yidhi: aradtu waxaan doonayaa an adkhula, inaan gelo, aan u gelo, calaa haada arajuli, ninkan, fa asmaca minhu, aan ka dhegaysto, maa yaquulu, wax uu dhahay. Faqaala Camaara wuxuu yidhi: wa ana uriidu dalika ayda, anna saasoo kale wa saasaan rabaa, ahlulkhayr. Faqaala Suhayb wuxuu yidhi: idan nadkhulu macan calaa barakati illaah, aan galno Ilaahay barakadiisa aan ku galno, Ilaahayna waafajiye. Dakhala wuu galay Suhayb bin Sinaan Alruumiy oo reer Ruumi ahaa, wa Camaara bin Yaasir Waxay u galeen calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Wastamacaa, way dhegdhegaysteen, ilaa maa yaquulu, wax uu dhahaayo. Wastamacaa, way dhegdhegaysteen waay dhegahooda. Wastamacaa waa dhegdhegaysteen. Maxaa dhegtaa? Labada dheg isku halmaa, bidax iyo midig waay. Markii wax aad duubaysid, midigta ayaa duubta oo maqalka ah, aragtidana isha wax duubayso midigta waaye. Saa daraadeed nabigeena calayhi salaatu wassalaam wax kasto midigaysi ayuu u adeegsanay, mo tayamum, wax kasta midigeyn. Marka way dhegdhegaysteen. Fa ashraqa, waxaa iftiimiyey, nuuru liimaani, iimaanka nuurkiisa, fii sadrayhimaa, laabtooda nuuruliimaana ku iftiimay. Wa tasaabaqaa, waa ku tartameen, fii maddi, taagid, aydiihimaa, labadooda gacan, ilaahi nabiga. Mid kastaba wuxuu isleeyahay yuu kaa hormari. Wa shahidaa, waxay qireen, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin koonkan, ila Allahu, Ilaahay waaxida mooye, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay inuu yahay ay wada qireen. Wa amdayaa, waa baxeen, wa amdayaa saxaabata yowmihimaa, maalintooda dhan waxay ku dhammaysteen waay. Amdayaa, waxay ku dhammaysteen waay, maalintaas dhan waxay ku dhammaysteen saxaabata yowmihimaa. Saxaabadan waxaa daruur ma aha, waxaa laga wadaa dheeraanta maalintoodii. Maalintooda dhammaanba meesha kama bixin. Waxay heleen ruuxul iimaan, inay baxaanba ma rabin. Cindahu yanhalaani, halkaasoo ay ugu soo daadanaysay, min hadyihi, hanuunkii, wayancumaani, ay ku nicmaysanayeen, bisuxbatihi, ay bisuxbati arasuuli sala allahu calayhi wasalama. Walamaa aqbala alleylu, markii habeen la gaaray, wahada'at alxarakatu, dhaqdhaqaaqana ay degtay, kharajaa, waa soo baxeen, min cindihi, nebiga agtiisay ka soo baxeen, taxta junxi dhalaami, mugdiga baalashiisa hoostiisay ka soo baxeen. Wuxuu shabahayaa mugdiga. Waqad xamala kulla minhumaa, mid kasta labadooda wuxuu xambaarsaday, min annuuri, nuur xaggiisa, fii sadrihi, laabtiisa, maa yakfii, waxa ku filnaan lahaa, liidaa'ati addunyaa biasrihaa. Haddii la doono adduunka dhan in la iftiimiyo, nuurka qalbigooda galay hal ayaga ka mid ah nuurka gudihiis ku jiro adduunka dhan u iftiimin karaa. Soo qalbigooda nuurka aas u galay ay u qaadanayeen. Marka nuurul iimaani isku daraja ma aha. Dabka ma arkinoo markii la shido dhimbil yar ah buubuubaysaa jira, bag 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 dhehays kistoole waa iftiimey, inta magaarays waa damey. Iimaankoo saase waa jira, iimaanka oo dab camal eh waa jira, iimaan oo nalkaan camal eh aa jiro. Iimaanka isku daraja maaha. Iimaan oo qoraxda, iimaan oo dayax, iimaan oo kulli ka weynaa jira. Marka labadooda iimaankooda haddii la fiirin lahay, uu leeyahy mualifka, adduunyada dhammaanaa lagu iftiinin karaa. Had adduunyada markay iftiimaysaa ujeedaan qoraxda meel lay iftiinin kartaa maahin, adduunyada dhan ma iftiimin haysa. Annaga hadda mugdiyaan ku jirnaa, qoraxda waa taagan tahay, meelay iftiinin haysaa, annaga waa noo imaa haysaa. Hadhow haddana kor ninba qolo kasta maray siinay mao, laakiin ayaga hal ka mid ah nuurkii iimaankiisa adduunka dhan ku iftiimi lahaa. Taxamala Suhaybun, Suhayb ayaa dhabarka u saartay, nasiibahu, qeybtiisa, oo maxaa waay qeybtiisa? Min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda ah, maca Bilaalin, Bilaalow la qaatay, wa Camaara, Camaarow la qaatay, wa Sumaya. Sumaya yaawa? Sumaya yaawa? Camaara hooyihiis waay, laakiin maxaa lagu tilmaamaa? Aywa, awala shahiid fi lislaam ayaday ahayd gabadhan oo ay dhashay Camaara hooyadiisa, waa shahiidadii adduunyada ugu horeysay. Waa magacyaalkan camalaa la baxsadaa maahine, London iyo bakeeri iyo waxaas maxaa waaye? Caqliba ma aha. Magacyaalkan nuurka eh oo nuurul iimaani xambaarsan ala baxsadaa maahine. Ma magacyaalkaas gabdhaha ayaa loo bixin, iska dhaaf. Asxaabta saxaabiyaadka magacyadooda hala siiyo. Ha, sidii hada Amat Araxmaan. Amat Araxmaan ninka dhalay gaalou ahaan jiray. Markii gaal as ahaay waa naag badnaay, halahoo ou qabay, gabdhalay dhalaayeen 60 gabdhood ayagoo nool nool aas dil dili aas duugi. Markii islaamka uu soo galay, islaantii gabaray dhashay. Markaasay tiri, waa la yaqaanaa ninkan gabar dila waay, ha iga dilin. Markaasuu yidhi, Alraxmaanu yaxmiiha fahya amat araxmaan. Ilaahay raxmaan ahay ayaa xifdinayo yidhi gabadhayda ani muslimaa noqday, ayadana Amat Araxmaana la yidhaahdaa. Haddas naadir waaye gabarh Amataraxmaan la dhaho, waa yaryahay, ma maqlaysid. Haddii Amataraxmaan loo bixiyana magac sida waaye, ugu dambeyntii Raxmalee la dhahaa, halaan waa la gooa. Anigaad gabadhayda hashoo kamid eh Amataraxmaan aan u baxsadi, Raxmalee la dhawaaya. Yaa akhi, Amataraxmaan waaye. Amataraxmaan ad matan Cabdullaahi, Cabdullaahi ma la gooyi karaa? Cabdullaahi waa dhan yahay. Amataraxmaan waa dhan yahay asaga. A marka asagana dhibaatooyinkiisii ayuu qeybtiisii ka qaatay. Bilaaluu la qaatay, Camaara iyo Sumaya, Khabaab wa gayrihim min casharaati almu'miniina, tobanyaalo mu'miniin ah. Waqaasaa ay dhadhamiyeen min nakaali cadaabtii Quraysh ay dhadhamiyeen, maa cadaabtaasoo low nasala haddii la dul saari lahaa bijabalin jabal lahaddahu, jabalka waa burburi lahaa. Cadaabta asxaabta lagu sameeyey cabirkiis haddii la qaado, jabal weyn korka laga saaro, jabasha waa burburi lahayd. Jabal waa ka weyn yihiin. Marka iimaanka qalbigooda ku jiro awooddiisay u sarayso. Fatalaqaa dalika, arrimahaas waa la kulmay Suhayb, kullahu dhammaan, binafsin naf mutma'inatin xasiloon qaboobsan, saabiratin dulqaad badan, sabar badan, liannahu asaga kaana waa ahay yaclamu kii ogaay anna dariiqa aljannati, jannada dariiqeeda, maxfuufun waxaa ku wareegsan bilmakaarihi, waxa nafta aan jecleen ay dhibsahayso ayaa ku wareegsan. Walamaa waqtigii adina rasuulu nabiga as amray liasxaabihi asxaabtiisii bilhijrati inay haajiraan ila almadiinati, Madiina inay u baxaan, cazama Suhayb, Suhayb ayaa go'aan gaaray calaa an yamdiya inuu dhaqaajiyo fii suxbati arasuuli, nabiga markuu baxaayo iyo Abuubakar Isidiiqi. Laakina hase ahaatee Qurayshan Quraysh shacarad way dareentay bicasmihi go'aanka uu gaaray Suhayb cala alhijrati inuu u baxo uu rabay. Fasadadhu way ka celiyeen hijradii, ilaa cid u gargaaraysa ma leh, way ka celiyeen can gaayatihi yoolkii uu rabay inuu ka baxo waa u diideen. Wa aqaamat calayhi waxay dul saareen alruqabaa'a kuwa ay ilaalihaya dhaqdhaqaaqiisa, xataa laa yaflita saysan gacan ugu bixin min aydiihim gacmahood. Wayaxmilu macahu maa daradhu calayhi, oo markaasba uu baxaayo, wayaxmila uu qaato macahu micigiisii maa maalkii daradhu u shubmatay calayhi asaga atijaara ganacsiga, ila maalqabeen uu noqday, min fidatin qalin wa dahabin iyo dahaba, si oo xoolahan uusan la fakanin ninkan hala qabtaa la yidhi. Marka maxay ku sameeyeen Suhayb Aruumi? Dadaa la duldhigay, hala fiirfiiriyaa la dhahay, meel uu dhaqdhaqaaqayo ma leh, lacagtiis xoolihiisi inuu la baxsado ayay u diidan yihiin. Marka asagana wuxuu rabay maadaama nabi uu hijroonoo hayo Abuubakarna la jiro inuu bal asagana dhinaciisa uu ka baxo, laakiin waa bixi waaye. Dalla waa ahaaday Suhaybun Suhayb bacda hijrati arasuuli markuu hijrooday rasuulka.
Wa saaxibihi, iyo saaxibkiisa, yataxayanu, wuxuu gaadgaadayey oo fiirfiirsanayey, alfurasa, fursad. Fursad marmar waa kusoo maraysaa, laga faa'iidaysaa la rabaa. Marka fursad ayuu gaadgaadayey. Marka dadka qaarkiisii fursad waa helayaan, laakiin kama faa'iidaystaan. Saas daraaddeed shaacirkii wuxuu yidhi: wacaajizu ra'yi midyaacun lifursatihi. Wacaajizu ra'yi, maangaabka oo maskaxdiisa caaqil aan ahayn, midyaacun daad waay, waa koo dhuminaayo. Muxuu dhuminaana? Lifursatihi, fursadii ou helaba waa dhuminaa. Haddii la weydiiyo, nin yahow, fursad waaba heshaye, maxaa ugu faa'iidaysa weysay? Wuxuu ku leeyahay: fakullamaa faatahu, mar allaale markay seegto fursadii, fursadii yaa gacantiisa ka baxda, waa dhammaatay, caatabahu lqadaru, qadarkii Ilaahay ou eedayna: ma ii qorneen Ilaahay, ma ii dhigin Ilaahay, ma ila rabin. Adigaba ma ka faa'iidaysanine fursaddii, adaa dhaqaaqi weysaye, qudradii Ilaahay maxaa u eedaynaysaa? Ilaahay fursaddii waa ku siiyey, lixdaada lixaadna waa kuu kaamil yeelay, fursadda ka faa'iidaysatidaa lagaa rabaa. Marka wacaajizu ra'yi midyaacun lifursatihi, fakullamaa faatahu amrun caatabahu lqadaru, qadarkii Ilaahayaas eedaynaa: Ilaahay ma ii qorin. See ku ogaata Ilaahay inaas kuu qorin? Fursadda waaba ku imaaday, adaa dhaqaaqi weysay. Marka wuxuu gaadgaadayay alfurasa, furso, furastaasoo lilixaaqi kowsow ku haleeli lahaa ou ku gaari lahaa, bihimaa, labadooda, nabiga iyo Sayid Abuubakar. Markay baxeen bacdigood ayuu doonayay inuu ka faa'iidaysto ou gaaro, laakiin fursadaas waa heli waaye. Id ciladana ay uu heli waaye waxa waaye, kaanad, way ahaatay, acyunu ruqabaa'i, kuwa il-ilaalinayaan asaga la dul joojiyey, saahiratan, ishooda waa soo jeeday, calayhi, asagay ku soo jeedayoo, mutayaqidatan lahu, ay u soo jeedo, waa indho ay u soo jeedaan Suhayb Ruumi dhaqdhaqaaqiisa habeen iyo maalin. Falam yajid, ma uusan helin, sabiilan, wado, gayra allujuu'i ila alxiyala, gayra aan ahayn allujuu inuu kaalmaysto, ila alxiilati, xiilad inuu isticmaalo. Marka fursad dhan male, inuu xiileysto ayuu ku fikiray. Marka fii daati leylatin, habeen habeenada ka mid ah, baaridatin, habeen qaboob dhacaya uu yahay, waa habeen qaboob jiro waaye. Akhara Suhaybun, Suhayb ayaa badiyey, min alkhuruuji, ka soo bixid gurigiis inuu ka soo baxo, ila alkhalaa'i, meesha bannaanka ah. Khala'dan waxaa loola jeedaa meesha xaajada lagu guto. Kaannahu, waxaad u malaynaysaa, yaqdii, inuu gudanayo, alxaajata, dan xaajada inuu gudanayaad u malaynay. Fa kaana, waa ahay, laa yarjicu, kii aan ka soo noqonin, min qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa gudashadeedii, xataa yacuuda ilayhaa, kadibna waa usoo noqonay. Dhowr jeerow sidaas yeelay. Faqaala, wuxuu yidhi, bacdu ruqabaa'ihi libacdin, kuwii oo arruqabaa'ihi, kuwa fiirfiirinaya waay. Faqaala, wuxuu yidhi, bacdu ruqabaa'ihi, kuwa isaga fiirfiirinayeen oo la duldhigay, libacdin, qaarka kale waxay is yidhaahdeen: dayibuu nafsan, naftiina wanaag u sheega, fa ina Allaata, sanamtii oo naagta aheyd oo Laad la dhahay, waalcuzaa, iyo sanamkii Cuzaa la dhahayey, shaqalaahu bibadnihi, ayaga ayaa mashquuliyeenoo calooshay jirro ugu rideen. Ninka muujadiinu caawo maba seexanoo hay, markaas waa baxaa, waa soo noqonaa, waa baxa, asaga xiilow ka wataa. Markaasay is yidhaahdeen: war lamada ilaah, tan naagta iyo tan ninka eba waa noo dadaaleeno, Jiray ku rideene ee qalbigiin isdejiya, il ilaalin badan uma baahna ninkan calooshaa laga haya, asagana xiila uu ka watay markaa. Ee tayibuu nafsa, naftiina dhiibeeya oo isdejiya, nafsan naf ahaan. Maxaa yeelay fa ina Allaata, sanamtii naagta aheyd Laata la dhahay, walcuzaa iyo sanamkii ninka ahayo Cuzaa la dhahay, shaqalaahu way mashquuliyeenoo bibatnihi calooshiisay ku mashquuliyeen. Calooshaa laga hayaa, waa jiran yahay. Uma bacdi aawow way u dumeen ilaa madaajicihim, makaan jiifkooda ay u dumeen. Wa aslamuu way isu dhiibeenoo cuyuunahum indhahooda ila alkaraa, hurdo, hurdo ay usoo dhiibeen. Hurdo maxaa waaye? Anaga dhan waa hurudnaa habeenkii, laakiin hurdo maxaa waaye? Nafteeda intay ka imaadaa, sayna kuu qabataa? Qofkii wuxuu arkaa hurdo ay haysa, say kuu haysaa, intay ka haysaa, na tusi, maku tusi karo. Idan hurdo maxaa waaye? Hurda waxa waaye Ilaahay waa ku nidaamiyey, waa ku rakibay. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay nasasho. Bani aadamka 3 beri haddii hurda oo waayo waa dhimanaa. Saa daraaddeed hurdada nicma min Allaahi waaye. Intay ka imaanay marka hurdada? Waxay ka imaadaa Qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay hurdo, Qur-aankuu ku sheegay Ilaahay: wa huwa aladii yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha, tii hurdadeeda aan ku dhimanin iyo too hurdadeeda hore u fushay. Marka hurdada waxay ku imaanaya xilliyaa la gaaraa, jirkaaga waa noogay, waxaa dhaqaaqaya harmoonaad wax la yidhaahdo oo dhibic biyo ah aa maskaxdaada ay ku dhacay. Markay ku dhacdo waxaa shaqada joojinaya qafaa meeshaan gadaasha ah ayaa shaqadii inuu xirow rabaa, waa soo dhaqaajinaa. Markuu dhaqaaqo haayo marka jirka dhan ayuu gaarsiinaa in loo baahan yahay nasasho, waxqabasho bis waayo. Waa la xirxiraa diriishadaha, ala xirxiro albaabada, ala xirxiro wax kasta halan bes waayo. Hurdadii marka intay imaanaysaa qalabkan dhanaa xirmanaya. Marka ugu dambeyso maskaxdii dareenka aad soo jeedi jirtay, wax ku fahmi jirtay, waxaa bilaabay inaad dhahdid ilaa weli adiga diyaar uma tihid, laakiin waa shaqada waa dhammaataa lagu dhahay. Shaqaalaha dhan dariisaha waa xirxireen, albaabada waa la xiri, bes waay. Marki saa u dhees markii dambe adoo joodir aan ku seexanata sidaad ku hurdeeda, maxaa yeelay waa la xiri meesha. Ogow marka adiga in lagu maamulo hayo, Rabulciza inuu ku maamulo hayo, adiga isma maamulo haysid. Wallaahi waa lagu wadwadaa, adiga ma iswado haysid, Ilaah ku wado. Waaga fijir markii oo kuu bariyo hurdo aad kasoo kacdidna warmoogaa tahay, laakiin waxna waa og tahay, laakiin ma ku fikiraysid. Waxaad ku fikiraynin maxaa waaye? Labadan indho maanta dhanaad ku soconaysid, ma dhaqaysid, ma buraashaysid. Bustadii gagashi oo ka buuxsantii ilaa fatuuradii miraayadda baabuurkaba tirtiroos rabaa oo adiga aada wadatid. Indhahaaga ma la tirtiraayo? Waa la tirtiraa. Ad waa iska seexanay, waa hurdo haysaa, laakiin waxaad og tahay waagu markiis beri saasaad ahayd. Maxaa waaye? Xalay waa la dhaqay, daawaa lagu shubi, waa la xaaqi, khashinka dhan intaa la keenay. Adiga marka waa darban tahay, laakiin xaaqowgaas ma ogi, laakiin waxaad og tahay meeshaan khashin inaas yaalo, khashinkaan yoob waa xaaqan yahay, waa iska tirayle adig. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmooyinkii Ilaahay ma koobi karaysaan. Indhahaan meeq sanaa ku soconu haysaa? Matalan 50 sano, 60 sano, maalintoo inaad qabati buraash aad qaadatay saas aad tirtir ma jira? Ma jiro. Ilaahayaa kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii waa isdhiibeen. Mu'alifka wuxuu shabahayaa hurdaduu rabaa inuu noo sheego hurdada wax nool inay tahay ayada nafteeda. Markaasaa uu yihi: uma bacdi aawow way dumeen ilaa madaajicihim. Madaajic makaanu jiifkaa la dhaha, waa ismu makaan, madaajic makaanu jiifkoodii. Haye, wa aslamuu way dhiibeen, cuyuunahum indhahoodii way dhiibeenoo ila alkaraa hurdaday u dhiibeen. Fatasallala Suhaybun, Suhayb ayaa si aayar u dhuundhuuntay markuu ogaaday inay hurdeen. Fatasallala Waa dhuudhuuntay, waa si aayar ah Suhayb ninkii ahaa, min beynihim dhexdoodii. Wayamama, waa uu qasday, wajhahu wejigiisii, shatra almadiina, madiinatu rasuulilah u qasday. Lam yamdi, ma uusan moodin, gayru qaliilin, in yar mooye, calaa raxiili Suhaybin, Suhayb baxowgiisa, xataa fadina, waxaa soo ogaaday, lahu asaga ruqabaa'uhu, kuwii fiirfiirinayeen waa ogaadeen. Fahabbuu, way kaceen, min nawmihim, hurdadooda, madcuuriina, ayagoo argagaxsan. Wamtadow, waa ordeen, khuyuulahum, fardayaashooda, assawaabiqi, oo orodka badnaayeen. Wa adlaquu, wayna deeyeenoo, acinatahaa, hoggaankeedana way daayeen. Macnaha fardaha hoggaanka waa lagu celiyaa markii la rabo inaad si fiican ay orodo, hoggaanka waa loo daayaa, markaasaa si ba'an ay u ordaysaa. Hoggaankiina waa u daayeen. Ahay khallafahu xataa adrakuuhu, ilaa ay ka gaaraan. Falamaa waqtigii axasa ou dareemay bihim, ayaga inay soo gaareen ou dareemay, waqafa, waa istaagay, calaa makaanin caalin, meel oo kor ah, jabal ah ayuu koray. Wa akhraja, waa soo baxsaday, sihaamahu, gamuunyaalkiisa, min kinaanatihi, gabooyaashiisuu ka soo baxsaday. Gabooy waa la yaqaanaan umalaynaa, geed suubsan waaye, gamuunkaa la buuxsadaa. Marka xarbiga aada gelaysid waagii hore, gabooyga garabkaadaa la gashtaa, gemowga hortiisana ayaa la buuxsadaa. Hal xabale haddii kugu jiro aada gentid, waa kaa dhammaaday. Gabooygiis intuu ugu jiray marka gamuunkuu baxsaday waa saaray marka inuu isdifaaco kinaanatihi, gabooygiisa. Wa watara qawsahu, qooskiisana waa taagay, gemid ayuu diyaar u yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi markay yimaadeen: yaa macshara Quraysh, war haddaad Quraysh aad tihiin, laqad calimtum, xaqiiqee waad og tihiin, wallaahi Allaan ku dhaartay waad og tihiin, annii aniga min arma annaasi, min waxaan ka mid ahaa, arma annaasi, gemidda kan ugu khatarsanaa, wa axkamihim, ugu xikmad badnaa, isaabatan, hadda aseebidda. Waay ogtihiin gabooygaygana waa ii buuxaa, hal xaba haddaan gemo dhul ma dhacaayo, qof le ku dhimanayo. Gaboogayga intuu ku jirana waa idinla dagaalama, waana ay ogtihiinoo inaa shiishka aan ku darnahay. Ilaa shiishka waa sheegnay daraad inuu yahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiishka si fiican u barta, zaman kastana hub aa la adeegsadaa. Waagaa sayda gamuunou ahaa, hadda taa waa la isticmaalaa gamuunka, laakiin qori iyo waxaasaa la keenaye. Shiishkiisa inaad baratid sunnadii nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa lana amray: wa acidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allah. Codowgii Ilaahay haddii oo xooggaagii waxaaga uusan arkin, marna makaa haybaysanayo. Hadda maxaa keenay in Iiraan Maraykanka uu cabaado? Daraad markay gemeen faaladii ay sameeyeen, Maraykanka cunaqabateen ku ridaynaa dadkaas, cunaqabateen America ma ku ridi karo. Ayagaa nidaamkooda oo xagga diinta ayaa dhisan, waxay u samaysan yihiin arday, ardaygaasoo oo nin sheekh u ah, sheekhaas sheekh kalaas qabaa, sheekhaas sheekh kaluu qabaa, kan ugu dambeeya aayatullaahi waaye. Marka sheekha oo kutubka akriyo oo tawjiihaadka hayo badi ma shaqeeyo, badi cashiruu bixiya isaga, laakiin inta cashirka bixinayso akoonkiisa ayay lacag ugu shubayaan. Had inta halahoo aad tihiin meeq waay halaan hadadii oo hal hal dollar aad tiisabtiin see waay bishii. Marka aniga shaqa muu baani, mu'alifaadka iyo wax aqrisaan geli karaa maaha, sisteemkooda uu ka mid yahay. Sheekha xirtiisii dhan hal hal dollar uu shubayaan. Haddii 100, 200 ay yihiin, yobna $200 baa haysaa masaajkiisii. Idan waa inuu shaqeeyaa. Kaaga daran haddana waa isku xiran yihiin kalaamiidii iyo sheekha, waa isku xiran yihiin, sheekhooday ka dambeeyaan. Sheekha naftiisa mashaayikh kale ayuu ka dambeeyaa, ugu dambeyntii aayatullaahi aa laga dambeeya.
Maalintii Maraykanka kuwa cunuqababeed ou ku riday ou noolaa Aayatullaahi ninkii la dhahayay Ruuxullaahi oo dhimanaya, markii cunuqabateen uu kusoo riday amar uu bixiyey. Amarka oo sheekha ugu weyn bixiyana waxay u arkaan waajib. Markaasuu yidhi qof kasta 1 hektaar waa inuu tabcadaa oo qamadi ah iyo bariis ah ama galley ah. Qof kasto muxuu ku naqday waajib si salaada camal qof kasto. Markaasaa qamadigii uu soo baxay iyo bariiskii meel lagala dhigaa la waaya, intay dhergeynay dibadday u dhoofihayo. Marka dad sidaas isugu duuban tabar magu heli karo. Ad cunaqabateena guriga sharikaadkoodan joojina, sharikaadkan haddaad joojisid intaas kalaa sharikaadaa jira. Maxaa sababta keenay? Kuuriya waa samaysatay, maxaa cunaqabateen iyo waxaas loogu duwa? Qoladan islaamkay sheegtaan. Marka islaam xoog lehna adduunkaa ma laga rabo, islaam daciif aa la rabaa. Markaasuu yidhi waad i ogtihiine annii aniga min arma annaasi dadka kan ugu shiish badan inaan ahay, wa axkamihim ugu xikmad badan isaabatan xagga asiibidda. Wawallaahi ilaahayaan ku dhaartay laa tasiluuna ilaya igaari maysaan xataa intii aqtula aan ku dilo bikulli sahmin gamuun kasta macii aniga aan wato rajulan minkum, hal baan ku dilaa, hal hal oo ma aragtay oo banaanka ku dhacayo male, hal kastoo qofaan ku dilaa. Uma bacdi gamuunka haddaan idinku dhammeeyo adribukum waxaan idinku garaacayaa bisayfii seeftayda maa baqiya intayba ku baaqi tahay fii yaddii gacantayda shay-un minhu oo seefta ka mid ah idinla dagaalamaya. Faqaala wuxuu yidhi qaa'ilun koo war dhahayo minhum gaalada ka tirsan, wallaahi ilaahayaan ku dhaaranaye laa nadacuka ku dhaafi mayno tafuuzu minaa inaad naga fakatid binafsika naftaa wa bimaalika iyo maalkaaga, adiga iyo maalkaaga inaad naga baxsataan suuragal ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi laqad atayta makkatan, gaalkiyaa hadluu hayo, laqad xaqiiqee atayta waad imaaday maka aad imaaday sucluukan adoo faqiir ah aan waxba qabin ayaad imaaday. Fa aghnayta waa maalaysatay, wa balagta waad gaartay maa balagta wixiid gaartay baad gaartay. Faqaala wuxuu yidhi asaga markaas waa ka faa'iidaystay, ara'aytum ka warama in taraktu lakum maalii, maalkayga haddaan idin dhaafa ka warama, atukhalluuna sabiilii may dhaafaysaan haddaan maalkaan idinku wareejiyo? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam haa, haddaad maalka nagu wareejisid waa ku daynaynaa iska bax. Fadallahum waa u tilmaamay calaa mawdici maalihi maalkiisa meeshuu ku jiro ayuu u tilmaamay, fii beytihi gurigiisa fii Maka ku yaalay. Famadoo way baxeen ilayhi maalkiiyay u baxeen, wa akhaduuhu way qaateen minhu maalkii, huma adlaquu saraaxahu kadibna waaba iska daayeen. Maalkii ayuu ku wareejiyey hantidiisii dhan. Marka dhowr jeer aan ku celcelinaynaa, diinta maxaa u bixisay adiga, maxaa u hurtay? Tadxiya aa loo baahan yahay. Waktigaaga diinta ma siisi? Habeen iyo maalin 24 saacaad haysataa, meeqaa saac aad u ogoshahay diintii Ilaahay aad ka siisay? Tadxiyaday ka mid tahay. Waktigaaga diinta ma gelisay? Maalkaaga diinta ma gelisay? Juhdigaaga diinta ma gelisay? Dadaalkaaga diinta ma gelisay? Fikirkaaga diinta ma gelisay? Marka tadxiya ayaa la yidhaahdaa. Saxaabi kas aan soo marno tadxiya ayuu samaynaya. Hadda Suhayb Aruumi hantidiisii dhan ayuu dhiibay. Akhada wuu qaatay Suhaybun Suhayb yuqida sayra socodka inuu dheeraynaayo naxwa almadiinati dhanka Madiina. Madiina iyo Makana 500 kilomitr waayo. Faaran asoo ka fiigaayo, faaran asoo fiigaayo oo bidiinihi diintiisii uu la fiigaayo ila Allahi Ilaahay xaggiisii. Maal uu wata male, hantida dhan waa dhiibay, laakiin kulli maxaa la weyn oo la fakanohaya? Diintiisa. Diintaada wax ka qiimo roon male. Asoo diintiisii la cararayo ayuu baxay.
Cala almaali aladii anfaqa, maalkii ou ku bixiyey, fii janbihi zahrata alcumri. Fii janbihi, jabiina waa la yidhahda, jambana waa la yidhahdaa, shaqada waay. Fii janbihi, shaqadii, zahrata alcumri, dhalinyara markuu ahaa, ubax ou ahaa, shaqadii uu maalka tabcay, maalkaasoo dhib uu ku helay ayaa uu ka tegey. Maalkiisa waxba ma dhaafin, waa siiyey. Wa kaana waa ahay kullamaa in dhanoo mar kasta oo adrakahu alwanaa, daal mar alla markay haleesho, adiga waa daalaysaa. Daalka naftiisii maxaa waaye? Bani aadamka waa shaqaynaa ama waa ordaa, waa ordaa, wuxuu ku leeyahay waa daalna, wallahi waa nooga tacbaanaan ahay. Haddaad dhahdid itusi, makutusi karaa? Makutusi karo. Waa noogahay in lees dhaha, wallahi bistay waay. Aabe, intee bistaa ka tahay? Daalka intee waay tuur ka imaana? Waxaa jira harmoon la yidhaahdo harmoonkii daalka, Ilaahayaa korkaada geliyey. Harmoonkaas waa kacaa, hoosuu ka bilaabana. Harmoonkaas hadduusan kicin oo sidiis uu ahaado, Madaale aada noqey, madaalaysid. Laakiin saa u socotid adoo taagan le joogaa ka dhacay, waa dhimee. Waxaa u baahan tahay daal korkaada la geliyo si u neefsatid. Haddii kale ma kasaysid adig. Haddii daalka korkaaga Ilaahay asgelinin, ada ma kasaysid. Maantana waa iska soconay, waa soconay, ugu dambeyntii waa dhimanay. Masalan hadda gacantan shucayraada ku jira dhammaan salisyaal waay, dareemo waay. Hadda gadaashay wixii yaal animo saas haddaan u taabto, kuleel inuu yahay ama qaboob inuu yahay waa dareema. Haddii kuleel waa lasoo booda. Haddii dareenkaas aan jiri lahayn, qof kasta gacantiisii dab intuu geliyo wax lees arki lahay ayadoo gaawata, ilaa waa gubanaymo ebreen kheyr. Laakiin si jirkiisii loo badbaadiyo, Ilaahay wuxuu geliyey dareeman si jirka loo badbaadiyo. Si qalbigaada loo badbaadiyana, Ilaahay iimaanuu geliyey subxaanahu wa tacaala. Haddii iimaanka la waayo, qalbigaaga waa baaba'a, dadnimada waa ka baxay, dugaagnimo waa mooday. Intee gelaysaa waay? Dugaagta nafteed isku nuuc ma ah. Dugaag oo wax dilayso, dilaa ah ayaa jira. Dugaag oo wax dilayso laakiin cunayso. Adiga waxaa noqonay dugaagaa noqonay. Dugaag waa naqani Soomaali haddaan nahay mo kan dil, kan dil, meedkii waa kana cunhe, mana cunaayo. Oye, maxaa u dilaysaa? Ya dugaagta oo wax dilayso oo waxay disho cunaysana ma tihi, mana cunaysid. Marka waa baaba'aysaa adiga dhammaantaada. Marka Suhayb Aruumi waa daalay mar alla markii alwanaa, wanaa daalka waaye, wa asaabahu tacabu, nooga uu qabto, istafazahu shawqu. Istafaza waxaa orodsiinaayey, faza waa araray waaye. Istafazahu ficilka waa masiid, saddex xarafaa lagu daray, alifta iyo siinka iyo ta'da zaa'id waaye. Haddii ficilka aad aragtid masiid inuu yahay oo mujarad aan ahayn, ficilka mujaradka saddex xaraf waaye. Saddex xaraf hadduu ka bato ficilka aad aragtid waa masiid. Masiidkana wax buu faa'iideeyaa, maahina maliskaaga dhigi waayo. Istafazahu waxaa dalbaaya, fiigid aa dalbanay, asaa la dalban waay. Ya dalabkaas intuu ka imaanaa? Dalabkaas wuxuu ka imaanaa ashawqu, hilowga nabiga uu hilowsan yahay, hilowgii nabiga ahaayo. Marka waa daalay, laakiin waxaa kicinaayo, orodka ka keenaayo waxaa waaye ashawqu. Istafazahu waxaa dalbaaya inuu fiigo, shawqiyaa dalbaaya. Wuxuu leeyahay orod adi maxaa iyow aan gaarne. Shawqu xaggees hilowga intuu ka hayaa? Hilowga sidiisii zamankan hadda aan joogno wax kastaa la daraaseeyaa, shawqaa la daraaseeyey. Hilowga, hilow maxaa waaye? Waa sheegana hilow aa ihaaya, inteeska ahaaya hilowga seesuu egyahay. Hilowga marka wuxuu wataa waxyaabo fara badan. Markii uu dhahayey Nebi Yacquub calayhi assalaam, innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduuni, war udugii Yuusufa carfasanoo haya, ma raadisaan? Intee laga raadaya? Intee kala joogaan? Ilaa ay ka yidhaahdaan duqa waa yeelaas naqo, waa isku dadarsan.
Asagana hilowgii jeceelka Yuusuf uu qabo udugiyaa soo gaaro ah. Daraasaa la sameeyey markuu udugaasayto inuu gaaraya in kale. Waxaa kalaa daraasa laga sameeyey qofka qof hadduu aada u jecel yahay, matalan wiilkaaga safaru ku maqnaa, muddo badan isma arkin, shaati asaga uu lahay aa sanduuq ku jiro, sanduuqaad furta, shaatigiisa arag, waxaa laga yaabaa inaad qabatid, aada shushumisid. Maxaa shaatiga aad ka shushuminay? Hilow ku haayo waayo, jeceelka adiga aad u qabtid waay. Hilowga marka wax dhaqaajinayo waa Ilaahay bani aadamka korkiisa uu geliyey, xayawaanka qaarkoodi hataa waa la geliyey, khaasa geel. Geelka aadu wax u hiloobaa. Shawqaasoo oo u haayay ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, fayacuudu, waxaa usoo laabanaysay markuu oo yacni hilowgaasba uu gelo, ilaa nashaatihi, firfircoonidiisa ayaa usoo noqonaysay. Wa yuwaasilu, waa waday, sayrahu, orodkiisa. Falamaa balaga, markuu gaaray Qubaa'a, meesha Qubaa la yidhaahdo. Qubaa waa qaryo oo laba meel u jirto Madiina, meeshaas oo nebiga uu degay oo Masjidulqubaa waatuu ku dhisay nabiga. Marka nebiga intuusan Madiina tegin Qubaa ayuu kusoo gaaray. Ilaa nebiga Qubaa oo ayaan joogay kadib le Madiina oo u baxay. Qubaana muxuu u joogsadayna? Reer abtiyaashiisa ayaa meesha deganaayeen. Falamaa balaga Qubaa'a, Qubaa markuu gaaray, ra'aahu rasuulu, rasuulkiyaa arkay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, muqbilan, xaal asoo qaabilay. Nabigu qaabiluhaya, orodkii ayuu ku jiryaa. Fahasha lahu wabasha, fahasha lahu, nabiga waa u kacay. Hasha waxaa la yidhaha orodka la yidhahda. Qof markaa aragtid ood uhilowsan tahay, waa u dhaqaaqaysaa, hash aa la yidhahda, adoo faraxsan aad leedahay. Wabasha, adoo bishaara kaa muuqato. Asagana saas buu ahaa Suhayb Aruumi, nebigana waa jeclaayo, saasuu ugu hiloobay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxyaa, rabixa albaycu." Rabixa, waad guulaysatay, albaycu, beeci aad gashay oo adduunkii tabcaysi, maalkii tabcaysi dhan ood ku bedelatay diintaada inaad la soo baxsatid, waa liibaantay. Rabixa albaycu, beyci waa rabaxday. Yaa Abaa Yaxyaa, Yaxya aabbihiisow, rabixa albaycu. Wa kararahaa, waa ku celceliyey nabiga, halaatan, saddex jeer. Maal adduunya dhan dhiib, waxba ha ceshanin, diintaada ku carar. Facalat ilfarxatu, facalad farxaddiiya hadda wuxuu ku shabahayaa wax nool oo ficil sameynaya oo kale. Facalad, waxay ku samaysay ninkii Suhayb ahaa, alfarxatu, farxaddii, wajha Suhaybin, Suhayb wejigiisii. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, maa sabaqanii ilayka axadun yaa Rasuula Allah." Qof oo arrintayda og oo Madiina joogo oo hortayda yimaaday maba jirabo, oo si adiga warkaas oo kugu sheegi lahay maba jiro. Wamaa akhbaraka bihi, arrintaydana wax kuu sheegay ilaa Jibriil maahine, wax la ogaa kara ma ah. Ilaa gaaladii maalkaygan siiye, diintaydan la soo cararay, qof i ogna male. Adiga see ku ogaa kartaa? Waxaad ku ogaa kartaa Jibriilaa kuu yimid, waa laguu sheegay. Saasuu yidhi Suhayb. Xaqan, dhabtii, laqad rabixa albaycu, beecii waa ku rabaxay. Wasadaqa daalika, taasna waxaa sii adkeeyey oo rumeeyey waxyu samaa'i, waxyiga samada ka soo degaay ayaa arrintaas sii adkaysay. Wa shahida calayhi Jibriilu, Jibriil ayaa ugu markhaati kacay, xaysu halkaasoo nasala uu soo degay fii Suhaybin, Suhaybaa ku soo degatay qowlullaahi, Ilaahay qoolkiisa, caza gaalib ahaaye, wajalla weynaaye, jalla weynaaye Rabbigayni, wacaza gaalib ahaay, ayaa waxaa Ilaahay uu soo dejiyey: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. Suhayb Aruumiya kusoo degatay, waa Suurat Lbaqara.
Suuratulbaqara dadka ay kala saartaa ayada sideedaba oo nuucyadoodii. Baqara markii la bilaabay, awalan mu'miniintuu sheegay Ilaahay, haddana waxaa lagu xijiyey gaaladii, kadib waxaa lagu xijiyey munaafiqiinta. Meel badan marka Qur-aanka Suuratulbaqara wa min annaasi aada arkay, waxaa ka mid ah nabigu waatuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, mankoo yucjibuka qowluhu, warkuu hadlaayo ku cajab gelinayo, suu u hadlaayo, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, adig warkiisa waxaad leedahay ninkan jaceelkii Ilaahay kii nabigaa ka buuxa. Wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa wixii ku jirana Ilaahayaa ogo. Wahwa asaga aladu lkhisaami, diinta kuwa kasoo horjeeda kan ugu horeeya waay. Laakiin adiga waa ku cajabgelino hayaa, yaa rasuul Allah. Ilaa markuu yimaado nabigu wuxuu dhihi jiray inta fadhiis, inta fadhiis uu dhihi jiray, agtiisoo fadhiisinaya, wuxuu iska dhigaa nin diinta u jajaban, waxna kama jiraan. Wa idaa saca, kaas oo Nabi Maxamedow adigu ku cajabgelinayo, hadduu baxo agtaada uu ka kaco, muxuu suubiyaa moogta aliya? Wa idaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, ardadu fasaadina, muxuu samayn jiray? Wayuhlika alxarsa, beeraha mu'miniinta iska leh ou dab qabadsiina. Waxaa lala arkaa beer oo huruu hayso asaa yeelaya. Wayuhlika alxarsa wannasla, xoolaha lo'da iyo geela iyo ariga iyo mid weynu wataa candhaduu ka jara si aan caana mar dambe looga lisanin. Xasadnimadiisii iyo xumaantiisii. Masjidka markuu yimaadana, yaa rasuul Allah, yaa xabiiba, wax kuma jiraan. Saa daraaddeeda dadka see ku kasay. Sayid Cumaraa wuxuu yidhi maalin nin baa la rabeeyey, yaa yaqaanaa la yidhi, yaa yaqaan? Midaa wuxuu yidhi aniga. Maxaad ku taqaanaa uu yidhi. Meel maa isla degteen? Maya. Safar maa isla safarteen? Maya. Wax maa isku darsateen? Maya. Lacallaka taraahu raakican aw saajidan, yidhi, waxaan u malaynaa inaad aragta isoo rakuucay sujuudahay. Haa uu yidhi. Dadka saas laguma bartuu yidhi, saas laguma barto. Meeqa sujuudu haysaa, meeqa rukuucu haysaa? Mar mar waa yaabaysaa mida ah mid intuu khiyaameeyey uu yidhi, nin yahow, aniga ma khiyaameen lahayn uu yidhi adiga, laakiin salaatulleil oo aada dukanaysa aan ku arki ayagu khiyaantuu yidhi, ma khiyaani lahayn. Ila wuxuu arkay salaatulleil asoo dukanaya habeenkii, markaasuu yidhi maasha Allah, waay hantiyo u dhiibtay. Marka wixii yaa laga qaad, markaasuu yidhi salaatulleil ay igu khiyaan. Ka waran nin oo hadda salaadii Ilaahay oo ka dhiganu haayo jariifa ama shabaq ka dhiganu haayo oo malaay ma ku gaadahay, dadka ku gaadoohayo aada joogaan. Marka saa daraaddeed wax kasto halayska hubiyo. Marka dadka waxaa ka mid ah aaliyar kaas waa noo sheegay munaafaqaasayto. Kadib munaafiqiinta dhan liisay ku qornaayeen, Xudayfat Alyamaani ayaana hayn jiray. Marka hadda nuuc kaleu Ilaahay sheegaa, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof yashrii nafsahu, naftiisa ayuu iibsanaa, adduunkiisa dhanuu bixinaa. Muxuu rabaana? Ibtiqaa'a, doonis, mardaatillaahi, Ilaahay ridadiisuu rabaa. Maalkiisa hantidiisii dhan ou bixinaa oo Ilaahay ridadiisuu raadinaya. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, waa u dhimriyaa, bilcibaadi, addoommadiisa Ilaahay waa u dhimrinaa subxaanahu wa tacaala. Dhimrinta wax waaye qofkaanuu caasi eh dembi gelow haayo waa loo dhimrin waayo, wax mala yeeloo hayo, laakiin ha u malaynin in la hilmaansan yahay. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, meelaa loo wadaa oo ku halaagsamayo. Marka qof kastoo daalima ma fakanayo. Marka Suhayb Ruumi sha'nigiisa aayadana Ilaahay kusoo dejiyey. Fatuuba, dhirta jannaad ah duubaa la yidhaahdaa. Fatuuba, dhirta jannaad waxay u sugnaatay lisuhaybin, Suhayb waxaa u sugnaatay dhirtii jannaad. See ugu sugnaatay? Waay dhirtii jannaad, dhirta jannaad yacni axaadiis badanaa soo arooray. Nin ayaa nabiga intuu fiiriyey Haybadiisii, quruxdiisii, jamaalkiisii. Wuxuu yidhi: "Tuubaa yaa rasuula Allah liman ra'aaka wa aamana bika." Dhirta jannaad waxay u sugnaatay qofkii adiga ku arkay oo ku rumeeyey. Dhirta jannaad baa u sugnaatay kaas. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: "Tuubaa uma tuubaa uma tuubaa." Wayaquulu raawi alxadiid sabca maraatin uu ku celceliyey nabiga "duubaa uma tuuba" 7 jeer. Dhirta jannaad waxay u sugnaatay, dhirta jannaad waxay u sugnaatay, 7 mar uu ku celceliyey. Liman qof aamana bi, anigii i rumeeyey, walam yaranii, asoon i arkin. Annaga nabigu ma arkin calayhi salaatu wasalaam, waa rumaynay. Marka wuxuu nagu ta'yiidiyey nabiga 7 jeer dhirta jannaad inay noo sugnaatay. Laakiin jaahil haddaad tahay, dhirta jannaad say kugu sugnaaya? Diin ma baranin, wax aad ka og tahay male. Laabudda inaa adiga diinta aada baratid waay. Awaamir iyo nawaahi ay diintana ku binaysan tahay, awaamir Ilaahay ku siiyey iyo nawaahi wax Ilaahay kaa reebay. Hadda Ilaahay wuxuu ku amray waa xadidan yahay, uu kaa rabo inaad samaysid. Waxa uu kaa reebayna waa xadidan yahay. Wixii lagaa reebay iyo wixii laguu ogolaaday yaa badan? Wixii laguu ogolaaday yaa badan, wixii lagaa reebay waa yar yahay. Maxaa lagaaga reebay? Wax adiga ku dhibaayo. Wax kastoo Ilaahay kaa reebay adoo ku dhibaa Ilaahay. Marka dhibkaaga uu kuu diidan yahay adiga. Waxaan ha cunin markuu ku yidhaah khinsiirka iyo xoolaha baktiyey iyo hadda xoolaha masalan gaalada xoolaha ma qalaan, waa la qabtaa, korontaa lagu rakibaa, bag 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 bag, ama xabaday ku dhuftaan, waa la cunaayaan. Jirooyin fara badan ayaa la arkay, qaar u badan maskaxda ku dhacaysa, maskaxday ku dhacdaa jirooyinkaas. Maxaa keenay jiradaas? Intay ka imaataa jiradaas? Waxay ka imaanaysaa, annaga nabigeena muxuuna amray calayhi salaatu wasalaam? Xoolaha inaan birayno, isinkii Ilaahayna aan ku birayno, oo si fiican loo bireeyo, dhiigga dhan banaankaas inuu baxo. Hadda maxay ogaadeen gaaladii? Waxay bilaabeen muslimiinta say u gowracayaan daraasa ay ka qaataan xoolihii inay saas u gowracdaan. Sababta maxaa waaye? Sababta waxa waaye, markii saas aadu gowracin, waxaa nool korkiis waxaa ku jira dhiig. Dhiiggii banaanka ma u baxay? Haddii gowricin, dhiig banaanka maas u baxay? Ma bixin. Intuu ku noqonaa? Hilibkou ku noqonaa. Jirkii xoolahaas aad qashay ama xabad ku dhufatay ama koronta ku dishay, jirkiisa dhiigga uu ku noqonaa. Hadduu ku noqdo hilibkaas, haddaa cuntid, waxaa kugu dhacaayo jirada ugu horayso, faaqidu daakira. Faaqidu daakira maxaa waaye? Faaqidu daakira, Ilaahay waa ku sharafayo maskaxdan meel waxaa loo suubiyey addaakira, xasuus. Marmar waa lagu xasuusab adig kan xasuusatid miya subriyo maxaa say eed waa xasuusanay, maskaxda waa keenay, haa sida iyo sida waa day. Faaqidu daakira markay kugu bilaabato waa jiro. Jiradaasna waxaa laga helaa xoolaha aan la biraynin oo dhiigga jirkooda galay, hilibkooda la cunay. Faaqidu daakira kugu dhexey. Marka waa fiiriyeen waxaan intay ka socdaan, waxaa la ogaaday arrin saa inay tahay. Hadda maxay bilaabeen? Xoolaha ayagan inay gowracaan, dhiiggaas bannaanka inuu u baxo. Maxaa kuu heraayo? Ma og tahay? Waxaa kuu soo heraayo hilib saafi ah. Hilibkaas saafiga markaa cunaysid adiga jirada ma qaadaysid. Faaqidu daakira maxaa waay? Ninkii waxaa ka dhumaayo wax kale iska dhaaf, magaciisa heerkaasuu gaara. Jidkaa iskaad hor imaadeen, fiican tahay, haa, magacaa maxaa waay? Ya magacaa maxaa waay? Makasaay, makasaay asula makasaay. Maxaa waay magaciis? Ninka dhumiyow, addunya maxaa u yaala? Ya intee u socotaa? Ma ogi oo kule meeluu u socday, meeluu ka yimid, bes yacni xayawaankaaba ka fiicnaaday ma ujeedido. Baaraka Allahu fiik. Marka amar kasta oo Ilaahayna amraayo, rasuulka noo caddaynayana, dantayna waayo, maslaxadayna waayo. Hilibka khinsiirka ha cunin asula Ilaahay. Maxaa yeelay meel kale lagama helo adduuda shariitiya. Duuda shariitiya bahal guryaanka ka mid ah waayo. Duuda shariitiya la yidhahda, ma dhimato. Haddii daawo u qaadatid, sun kasta u qaadatid, Ayadaaba waxay ka samaysan tahay shariita, gabal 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 waaye. Madaxa kuusanay leedahay, madaxaasna hal madax weyn, madaxaas weyn korkiis madaxyaal kalaa ku yaayaan. Wax kasta cab adiga oo kan le gogo-aayo, kan waa hiraa, waa dhadhalaahaa le, hadda sidiisa le joogta. Duuda shariitiya waa hilibka khinsiirka laga helaa. Muxuuna keenaa duuda shariitiya? Inaa adiga dayuus aada naqatid. Dayuus waa biluqa alcarabiya dayuus, annagana waxaan ahna dayuus. Wax kastoo xaaraamaa lanaga xaaraantameeyey haddii la isticmaalo, adiga jira Ilaahay kugu ridaayo. Dayuus maxaa waaye? Dayuus waxaa lagu jeedaa gurigaaga ninaa yimid maalan, adoo guriga ka bixi rabtid, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Xaliima gabitaadaa raba, maku jirtaa? Haa, waa ku jirtaa, gal. Dayuusaa tahay, janna ma gelaysid, ahlunaaraa tahay. See ugu ogolaanay adiga maadhahayd xaggee u socotaa? Ilaa kan maxaa dhiirigeliy mataqaan? Ilaa jidkay isku arkaan dhalinyarada, gabdhaha dhalinyaro eh waa la sheekaysanaa. Haye, guriga ma imaan karaa mise reer kombaleesa waay? Adoogay reer kombaleesa ma waa la iska imaan karaa, albaab furan waay. Ninkii sidaa yeela aaba oo dayuus ah waaye, reer naareed waaye. Nabigaa dhahay addayuusu laa yadkhulu ljanna, dayuuska janna ma gelaayo. Maxaa yeelay khinziir camal waaye isaga, dad maaha, dadnimadaa ka dhimatay. Wax kastoo lanoo diiday, lanaga xaaraantameeyey, wax kale maaha, maslaxdayda maaha. Inta lanoo xalaaleeya faraha badan naftooda aa loo baahan yahay haddana inaadan iska badinin. Raashinka markaa cunaysid, wax kasta marka adiga aad adeegsanaysid, inaadan xuduudda moodin. Fatuubaa, dhirta jannaad waxaa u sugnaatay lisuhaybin, Suhayb aa u sugnaatay oo bin Sanaanin ahaa, arruumiyi, Ruumi loo nisbeeyey. Wa xusna ma'aabin, waxaa wanaag badnaaday ma'aabin meesha uu noqonayo. Ilaa nin yoobanaa arrintiisaba Qur'aanka lagu soo dejiyey waay, sha'nigiisii weyn yahay. Waxaa u sugnaatay marka ridadii Ilaahay iyo dhirta jannaad ayaa u sugnaatay. Sababta maxaa waaye? Maalkiisii waa bixiyey, diintiisa u la cararay. Annaga laakiin hadda diintayna iyo maalkayna yaa nala weyn waay? Waxaa nala weyn maalka, maalka aa nala weyn. Marka saa daraaddeed yacni waxaa loo baahan yahay tadxiya, naftaada inaad u hurtid diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beri khamiis waan umalaynaa mao, maalin kasta maalin jadiid ah waaye. Beri khamiis waaye haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Nabiga waa soomi jiray calayhi salaam. Marka la weydiiyey, waxaan u soomaa buu yidhi, camalkayga aa Ilaahay loo bandhigaa, anigana waxaan jeclahay anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo bandhigo. Khamiis waa soomi jiray isticdaadan liyowmi aljumca. Khamiis maxaa ku xigaa? Jumca ku xigto. Jimcana maalin maashay waaye, waa maalin ciid, yowmu ciidin lilmuslimiin, muslimiinta dhan ciidoodii waaye oo asbuuciga ah, asbuuci al maalin ciid waaye, jimcaha waaye. Jimcaha fadaa'il fara badanaa ku sugan. Jimcaha waxaa ku sugan saacad aa ku dhex jirto, saacaddaas saacatulijaaba ah, wixii Ilaahay aad ka barisid aad helaysid. Laakiin jimcooyinkii badi fursad hadday ku dhaafto khasaara weyn waay. Fursada kow maxaa waaye? Khatiibka intuusan masjidka imaanin, ogow, albaabada masaajidka khudbada lagu akrinaayo, albaabada dhan malaa'igaa taagan, waxay wadaan suxuf dadka soo gelayaan ay qorayaan magacyadu, hebelaa soo galay, hebelaa soo galay. Haddii imaamka u yimaado khatiibka, qoraalku waa joojinayaan malaa'igta, waxay imaanayaan mimbarka oo khatiibka uu ku khudbaynayo. Adiga markaasaa imaadi, qoraalku maku jirtaa? Maku jirtid. Haddii loor loor buraa la qeybinaa lagu dhaho, hadhow adag yaaq aniga waa daahi, wallahi liiska maku jiri, waa murgoone, hal loor burle ku jirti. Hadda laakiin liiskii dhan maku jirtid oo Rabulciza agtiis la geynaayo, khasaarka weyn ma jira? Rabulciza agtiisaa la geynaa. Adigan waxaad imaatay khadiibkii oo khudbadii hay, khasaaro. Maalinta jimcada hala darbado, baaraka Allahu fiikum, ha lagu buraarugo 5ta saac iyo inaad khudbada tagtid, halkaas aad ku akrisatid owraadii, aad ku akrisatid jus Qur'aan ku akri, hal saaca ku jirto oo saacatulijaaba ah. Jimcaha marka maalintiisii beri khamiis waay, Habeenkii jimcaha soo galaayo meeqaa maraad ku sallisaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Ilaa salliga nabiga inaad badisid aa lagaa rabaa. Haddii salliga nabiga aada badisid waa fadli badan yahay. Nin ayaa nin deen ku lahay, markaasuu lacagtayda sii. Ninu aniga lacagtii ma haayo, waktigiina waa la joogaa, runtaa waaye walaalo, waa wakti iigu dar. Makaa yeelayo, maxkamadaa la geeyey. Runtiis waayo, lacagta ugu leeyahay uu yidhi, aniga hadda ma haayo, wakti hale igu daro. Qaadigu wuxuu yidhi maya maya, halahaan xaanjadii ku dhigantahay waa dhamaantii, waa ku xiraa. Niyow ha xirin uu yidhi, waxaa yeelay in sha Allahu tacaala beri beesadiis waa keena, hadda ha xirin. Yaa ku daaminayo yidhi, yaa damaanad kaa qaadaayo inaad ballantaas oofinaysid? Aniga uu yidhi. Ha Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama rasuulka ay damaanaayo. Qaadigii kasoo ciriiriyow galay, markaasuu yidhi haddaad marxaba aan ku dhaho oo hadhow aad imaa weysid saa la yeelaa, muslimiin baa yidhi. Markaas waaba gaaloobe, nin been sheegaayo ballan goynayo muslim miya? Waaya uu yidhi. Waa baxay gurigiisuu tag, islaanta u sheegay sidaan dhahay uu yidhi, waxba mahaayo, beersuwaxdii waa laisugu waaya. Markaasaa waxay tiri sida ma aho, haa caawa dhan nabigaan ku sallihayna. Habeenkii salliga nabiga say u wadeen waa hurdeen. Filmanaami wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasuu yidhi ha murgine, mas-uulka magaalada ninka joogo oo amiirka ka ah u tag, waxaad leedahay nabigaa isoo diray, riyaan ku arkay ee deenta aniga laygu leeyahay adiga dhiibas ku dhahay. Nabiga wuxuu ku dhihi doonaa maxaa daliilkuu ah? Waxaad leedahay habeen kasta 1000 salli aada akri jirtay, habeen hore 1000kii ma akrinin, waxaa kaa dhinaaday, laakiin waa lagu kamilay. U sheeg. Subaxdii waa u tegey, warkiioo u sheegay, maxaa kuu daliila uu yidhi. Markaasuu u sheegay, waa yahay runtaada waayuu yidhi, lacagtii waa sii. Waa soo baxay, maxkamadiiyuu yimid. Ayaa qaada uu yidhi kii ninkii ah, ninkii weli mimaan an waaga imid uu yidhi, waana darbanay beesis waa keen. Ninkii waa yimid, waa markuu yimid haya ninkii lacagta qaadigii abooy, sug sug sug, lacagta dhiibin uu yidhi, niyo lacagtii aad dhiibi laheed. Qaadigiyaa dhahay waa haatan anaa bixiye, maxaa yeelay xalay weligey nabiga riya kuma arkin uu yidhi. Nabigana waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, ninkii ri uu arko dhab ahaan uu i arkay, fa ina shaytaana shaydaan laa yumathil bi, shaydaan ma miithaalin karo. Ri hurdada haddaa nabiga aad ku aragtid shaydaan inuu ku yimaado oo ma jirto. Nabiga naftiisa waa calayhi salaatu wasalaam, nabigaana sheegay. Niyow nabigaan arkuu yidhi, markaasaa uu u yidhi maxaa u murjinaysaan maskiinkaasayda bees aan haynin? Waa farxuu yidhi nabiga haddii arki adiga sabab aa ula aheyd lacagtaada anaa bixiyo. Ninkii lacagta ku lahaa aya lacagtaas maya maya joogu yidhi, lacag ah ha aan lacag marin, maxaa jiro? Wallahi ninkan wuxuu yahay ilaah ugu yidhi xalay uu yidhi aan naftay weligeyga nabiga riya kuma arkin, xalay waa arkuu yidhi, waxaan arkuu dhahay asaga iyo nabiga oo soo socdaa calayhi salaam. Marka salliga nabiga fursad waaye, habeen jimca soo gelayso isku day 1000 mar inaad nabiga ku sallisid, aada u qasadid salligaasna. Hadda waana la sheegay, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kala aan ku gabagabaynaa waqtigaa la joogaaye aadaabu ducaa'i. Aadaabu ducaa'i maxaa waaye? Marka Ilaahay tuugaysid edeb aa la rabaa. Edebtaas maxaa waaye? Edebtaas waxa waaye kow, Ilaahaad ammaanay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, yaa rabbii laka alxamdu. Ilaahay ammaan, edebta waay kow. Maxaa ku xijinay? Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Labadaas edeb markaad la imaadid, wax allaale waxaad doonaysid Ilaahay tuug. Markaas Ilaahay owlaad isii, Ilaahay maal isii, Ilaahay cumri dheer isii, Ilaahay xikmadda iyo cilmiga ii fur. Duco intaad rabtid wad.
Ku gabagabay salligii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducadaas mustajaab waay, mala soo naqaayo. Marka waa dadaalu haysiin, baaraka Allahu fiikum. Inta is leedahay wadaadkan gaaban diin ka baro, Ilaahan idin tuugaa xikmad Allah idin furo qalbigiina, dhammaantayna qalbigayna nuuruliimaan Allah geliyo. Asxaabta oo kale ma naqan karnee, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa asxaabtii inaan isku daydayno un, bal waxay suubinayeen inta aan ka suubi karno, Ilaahayna naga aqbalo. Dadaala adinkana, baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna waa tuugaynaa. Yacni ducdan hadda aan dacaynayo waxa waaye ardada jazaahum Allahu khayr, qaarkooda ay yimaadeen noo dacey ay yidhaahdeen, waa idin daceeyey. Habeenkiina Ilaahayaan idin tuugaa, waa idin dacaynayaa. Muslimiinta dhan aan u ducaynaynaa, waddankayna aan u ducaynaynaa, muslimiinta adduunka meelay joogaan waa u ducaynaynaa. Muslim kastoo walaalkaaga waayo xaq uu kugu leeyahay, haddii isku dhibow hayataa adiga cafi Ilaahay le u tuug. Sifatul cufuw inaa qalbiga asgalaa la rabaa. Aamin sheekhi.
والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم سهل أمورنا واستر عيوبنا واغفر ذنبنا واقبل صلاتنا.
آمين.
وارفع درجاتنا.
آمين.
واغفر ذنبنا وذنب آبائنا وأمهاتنا. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله.